Toddobaadii ugu dambeeyey waxaanu si gaara ula soconnay dhacdooyinkii la xidhiidhay ee ka dhacay deegaanka la idhaahdo Hawadaay iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya, xuduudda ugu dhow la leh dalka Itoobiya ee Oromiya, oo ay ka dhaceen ficilo aan qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada dhexdooda aan hore looga arag. Arrintaasoo la xidhiidhay dad Soomaaliya oo lagu laayay deegaanka Hawadaay iyo meelo kale. Toddobaadkan barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa iyadoo halka ay arrintu marayso, dabcan tiradii wax ku noqotay iyo dadkii ku barakacay oo si rasmiya usoo baxay iyo xaaladda halka ay marayso ayaynu ku eegi doonaa. Hase ahaatee barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Waxaan toddobaadkan stuudioga ila fadhiya oo aan kusoo marti qaaday ugana mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ee dalkan Britain oo isagu ku hadlaya afka qowmiyadda Oromada, waa Xuseen Cabdi Solo, iyo sidoo kale Cali Muuse Bati oo isaguna ah jaaliyadda Oromada ee dalkan Britain. Labadooda marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyay, kadibna waxaynu eegi doonaa oo dib u booqan doonaa muuqaalo la xidhiidha dhacdadii Oromada iyo Soomaalida, siiba gabadhii wax lagu waxyeeleeyey iyadu kasoo jeeday dalka Jabuuti ee Soomaaliyadda ahayd, labada madaxweyne ee maamul goboleedada ama dowlad deegaanka Itoobiya ee Oromiya iyo Soomaalida oo ku kulmay magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kalena odayada ama oday dhaqameedyada qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida oo lagu kulansiiyey magaalada Addis Ababa si ay arrinta u dejiyaan. Su-aalo badan baynu isweydiin karnaa oo la xidhiidha arrintan Oromada iyo Soomaalida oo lagu tilmaamay inay yihiin labada qowmiyadood ee isugu dhow marka loo eego qowmiyadaha ku dhaqan Geeska Afrika. Marka ugu horeysa kusoo dhawaanaya Xuseen Cabdi Solo iyo Cali Muuse Daar, labadiina kusoo dhawaanaya barnaamijka. Xuseen.
Maasha Allah, Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Marka u horeysa, awalan Ilaahay baa mahadda iska leh oo ina waafajiyey inaan meeshaan ku kulanno. Marka labaad, haddana waxaan mahad u celinayaa shaqaalaha TV-ga Kalsan.
Way waa tay, mahadsanid. Iyo sidoo kale Cali Muuse Bati oo isaguna ah qoomiyadda Oromada. Dabcan af Soomaali buu barnaamijka ku socon doonaa, iyaguna af Oromo ayay dabcan ku hadlaan, afka ugu hooye waa Oromo, laakiin barnaamijku maadaama uu yahay barnaamij Soomaalida la hadla, isla markaasna afka Soomaaliga ku baxa, waxa ay isku dayi doonaan takaraankooda inay wax ku sharaxaan dhinaca afka Soomaaliga. Xuseen Cali Muuse Bati, kusoo dhow.
Cabdillaahi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta shaqaalaha TV-ga Kalsan. Aad baan horta idin mahadcelinayna fursadan qaaliga aad maanta na siiseen. Maxaa yeele waxyaabaha aan horta aan doonaynay beryahanba, saad horeyba uga dhawaajisay, arrimahan beryahanba la hadalaya iyo dhacdooyinka ka dhacay Oromada iyo Soomaalida aanu doonaynaba in marka fursadan maanta inaan ka faa'iidaysano waxyaaba badan marka isla meel dhigno.
Oromada iyo Soomaalida.
Marka aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta aad kusoo dhaweyseen.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkani intaanay martidu imanin, dabcan waxaan ka wada hadalnay qodobada aan doonayay inaanu qaada dhigno, oo barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, idinkuna inaad qayb ku yeelataan. Qodobadaanu ku eegi doono waxaa kamid a maxaa keenay weerarka Oromada Itoobiya ay ku qaaday bulshada Soomaalida. Waa su-aalaha isweydiin leh ee dad badan isweydiinayaan, maadaama laba mas-uul oo qoomiyadda Oromadu bal inay noo sharaxaan waxaa keenay weerarkan noociisa aan hore loo arag ee ku beegsadeen dadka Soomaalida. Iyo sidoo kale waxay ku eegi doonaa kacdoonka Oromada ee la sheego iyo kaalinta Soomaalida. Ma jirtaa arrintaasi u xidhiidhinayaan Soomaalidu aanay garab siinin? Sidoo kale ma jirtaa xaaladda imika iyo saameynta xidhiidhka dambe ee ay yeelan karaan Oromada iyo Soomaalidu, muxuu saameyn ku yeelan doonaa? Qodob kale ku eegina waxaa ka mid ah Oromadu maxay Soomaalida ka rabtaa sidoodaba? Waa maxay waxa Oromadu ay rabtaa? Waa Oromadu waxaynu ogsoonahay inay meelo badan oo deegaamada Soomaalida ay tiro badan ay joogaan deegaamada Soomaalida, marka loo eego tirada Soomaalida ee iyagu u hayaamay amaba u guuray dhinaca deegaanka Oromada, oo la odhan karo aad bay tirada Oromada uga badan tahay. Barnaamijka qaybtaasaan ku eegi doonaa. Marka ugu horeysa, muuqaalka ugu horreeya tusi doona naxdintle waxa weeye dadkii lagu aasay magaalada Jigjiga, oo sawirkaasi idin muuqda waxa uu ahaa dadkii la sheegay in lagu laayay deegaanka Hawadaay, oo farsamaqaankuna inoo soo gudbin doono. Allahu naxariistay dadkaasi oo tiradooda lagu sheegay inay 18 ahaayeen, ayaa tirada qaarkood sheegayaan inay ilaa dhowr iyo 30 gaadhayaan. Dadka qaar ayaa waxay ahaayeen kuwo beeraleyda jaadka ee Hawadayda ganacsata la ahaa, muddo badanna la macaamilayay, oo dad markaasi ku hubaysan majooyin iyo qalabadaasi ay sheegeen in lagu laayay dadkaasi Soomaalida oo loo beegsaday Soomaalida ay yihiin. Hase ahaatee tiradu waa tiradaasi ay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo 18 qof ahaa.
Oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kalena waxaa taasi ay saameyn ku yeelatay dad fara badan oo Oromo ah oo iyagu ka barakacay deegaamada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo si rasmiya tiradooda loo sheegin, haddana madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Lemma Megersa waxa uu sheegay, muuqaalkiisana aanaan haynin, laakiin wasiirka aanu hayno arrimaha dhinaca xidhiidhka qowmiyadda Oromada iyo federaalka Itoobiya, oo wasiirka halkaa muuqaalkiisa ka muuqda oo ah wasiirka xidhiidhka Oromada iyo federaalka Itoobiya Addisu Arega, ayaa isaguna sheegay in, waa sida uu sheegay, ay ciidamo Soomaaliya ka yimid ay qayb ka ahaayeen duulaankii, waa sida uu sheegay, deegaanka Oromada lagu soo qaaday. Waxa uu ku salaysanyay khilaafkani khilaaf dhinaca xuduudda sida la sheegay iyo bulshooyinka isriixaya ee dhinaca dhulka. Haddaba waxaynu eegi doonaa muuqaal 2 daqiiqo wax la socon doona oo gabadh ka mid ah dadkii weerarku uu ku helay magaalada inta u dhaxaysa Jijiga iyo Hawadaay, Harar welibaan idhaahde, oo lagu haleelay deegaankaasi oo dad Oromaa oo dabcan Oromo oo dhan aan matalaynin laakiin iyagu hubaysnaa ay waxyeello u geysteen. Dhacdadii ay la kulantay aynu haddaba qaarkiin inaad aragteen oo wararka lagu soo qaatay laga yaabaa gabadhan oo iyadu reer Jabuutiya ayn marka hore eegi doonaa gabadhaasi wixii gaadhay iyo sida ay haatan u ekaatay muuqaal ahaan nabaradii soo gaadhay. Taasaynu daawan doonaa, kadibna waxaynu ku soo noqon doonaa muuqaalo kale iyo madasha barnaamijka martida ila joogta oo Xuseen Cabdi Solo iyo Cali Muuse Bati oo labaduba ah laba qowmiyadda Oromada u hadlaya. Aan muuqaalkaasi marka hore eegno gabadhaasi.
Jabuuti oo gaar ahaana Belbelo biyaha kaydka maxay ahayday, waxaa u imida Itoobiya anoo sharcigaygii wax kasta sita. Waxaa maxay ahayday dhakhtarka Herar baan tegay, Dirdhaba intoon soo maray. Dhakhtarka Herar markaan tegay een iska soo daweeyey een ka laamay, dhexdaa baabuurka laygagala dhaadhacay meesha Haramayo. Marka ay halkii igala dhaadhaceen ciidankii booliiska ee Oromadu iyo shicibkoogii, halkii igula dhaadhaceen ee halkii igu dileen anigii oo maxay ahayday waxba hadeeta kala garanaynin oo war isku haynin. 3 maalmood ayaan ambala ahaa oon is ogeynin meel aan joogiyo meel aan jiro. Kabiha ay qabeen bay ila dhaceen, waxay ila dhaceen qoriga dibadiisa, waxay ila dhaceen budharkay siteen, wax kasta ayay ila dhaceen. War iyo wacaliskamaan haynin. Kabacdi kolkaan iskala gartay ayaa halkan keenay idhi dadku waraysigii sidaabay iga yidhaaheen, waxaa ku keentay ciidanka dowladda maxay Itoobiya ayaa ku keenay federaalka ayaa la iga yidhi. Cid ila socotay oo i ogeyd ma jirin, laakiinse dad lala soo hadhadlo Herar dhexdeeda joogay oo i raadcaynaya raadca igu helay, Jigjiga dhexdeeda igaga helay. Dad reer Jabuuti way laayeen, dad reer Soomaali layna iyaga tiraba male. Dadka maxay ahayd Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhanba way dilayeen. Wixii Soomaaliya ay Soomaali u gartaanba way dilayeen. Anaga ku dhaydama ciidan ahay i garanayeen, Soomaali inaan ahayn bay garteen, igala dhaadhaceen, mise cid baa ii tilmaantay. Wixii aan watay haddaan dawaan iibsaday ay tahay, hadday sharcigaygii tahay, hadday telefoon tahay, hadday hilqadihii aan dhagaha ku xidhnaaba ugu yar, hadday dharkaygii tahay, wax walba way qaateen, waxba iima hadhin walaa. Wax allihi waxay ii reebeen maba jirtaba. Wixii halkan i keenay dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya bay ahayd baa layidhi, laakiin anu ma aan garan karaayo wixii i keenay. Waxaan iskala gartay uun markii maxay ahayday dadku wixii ay dul joogaan uun xerada jiifo un baan iskala gartay. Horteed waxba isma kala garan karaynin. Dhakhtarka goor la i geeyey, goor la i tolay, goor kale waxba warkamaan hayn. 3 maalmood ba waxba kala garanin baa la salaasadii bay ahayd. Waxaanan iskala gartay Jimcihii. Hadda Jigjigaad joogtaa baa laleeyahay, laakiin maba aan garanayn kolkii hore meel alla iyo meel lay keenay iyo meel kale midna. Ma tirin karaayo. Magaalo Ilaahay baa hayda igu soo jabtay, maxaan ka tirin karaya? Indhahaygu dad badan bay arkayeen markaan fayoobaayo baabuurka lagu soo yaacay, laakiin waxba kamaan sheegi karaayo walaal. Inay dariisiteen baan arkay, Oroma ahaayeen, ay Soomaali doonayeen, magaca Soomaaliyeedna ay igu dileen. Caasho Ciise, waxaan maxaa ahayd ka imiday Jabuuti oo gaar ahaana Belbelo biyaha kaydka. Maxay ahayd waxaa u imiday Itoobiya anoo sharcigay.
Taasi waxa ahayd Caasha Ciise. Muuqaalkaasi aad maqlaysaan waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Caasha Ciise oo ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay gacan hadalkii ama wixii lagu tilmaamay gumaadkii ee Oromadu ay samaysay. Marka horeysa barnaamijka waxaan ku noqon doonaa martidayda intaanan muuqaalo kale u tegin oo la xidhiidha odayada Oromada iyo kuwa Soomaalida Itoobiya oo magaalada Addis Ababa isku soo horfadhiisiiyey. Xuseen Cabdi, barnaamijka inagoo ka duulayna qodobadan aynu eegayno barnaamijka rajaynaya inuu macno sameynayo, maxaa keenay weerarka Oromada Ee Itoobiya, ee Oromada Itoobiya ay la beegsadeen Soomaalida? Su-aashaas ay isweydiin leh. Waxa ta kalena raacinaya waxa weeye, arrintani ma tii ugu horreysay ee dhex marta sanadkana mise dhacdooyin horaa jiray?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin meesha taal oo in la isweydiiyo mudan. Marka waxaa weeye, intaan horta weerarkani aanan u galin, waxaa fiican xoogaha in background waxaan dhibkan maxaa keenay, goormay bilowdeen, xaggay u socdaan, inaan xoogaha soo maro ayaan door bidayaa. Horta ummadda qowmiyadda Oromada dhib badan ba yaa soo haysan jiray. Gumaysi kala duwan oo Xayle Silaase, Xayle Maryam, Mililik, waxyaabo badan oo aan la sheegi karin, aan hadda meesha lagu wada sheegi karin, gumaysi badan baa soo maray. Sababtoo waktigaanan ii masaamixaynin haddii aan macnaha waxaan aan galo.
aad gasho
Marka gumaysigan Oromada keliya ma ahayne, Ogaadenia iyaynu la qabnay oo waa dhib aan wada qabnay. Adiga sii wadoo soo wado, 1991-dii ayaa nimankan hadda waddanka haysta ee la yihahdo TPLF ay waddanka qabsadeen. Waxaan u malaynayaa muddo adiga ku dhawaad 27 sano laga joogo ayay hadda waddanka haystaan. Marka intaas waxay maleegayeen Oromada horta waa la gumaadayay intaas ewelba, iyadoo la gumaadayay gumaadku wuu sii labalaabmay inta ay nimankan 27-ka sano ku dhawaadkan ay qabsadeen. Gumaadkii wuxuu sii socdo, wuxuu sii socdaba, Oromadii way u adkeysan kari waysay. Markay u adkeysan kari waysay, waxay bilaabeen in ay waxaan ka dhiidhiyaan. Markii nimankan TPLF ta ay arkeen in aynan sii noolaan doonin oo Oromadii ay midoobeen oo ay kaceen, aynan xukunkooda sii haysan doonin markay arkeen, ayay waxay u fikireen sidii ay macnaha u mujaxaabin lahaayeen oo ay ayaguna usii nagaadi lahaayeen oo waqti dheer usii joogi lahaayeen. Markaas ayaa waxay bilaabeen inay ciidamo asaasaan, isku diraan, marka magacna u bixiyaan, laakiin realitygii iyo xaqiiqaduna aynan magacaas ayagu u bixiyeen aynan ahayn. Waxay samaysteen nimankan la yihahdo Liyu Police oo uu ninkan la yihahdo Cabdi Iley uu madaxda ka yahay oo uu asaga wato oo asagana uu agency iyaga u yahay. Nimankan ayaa bilaabay in ay macnaha horta dadka laayaan.
Way, laakiin su-aalaan ku weydiiyo, haddii eeg hadalkaaga waxaa ka muuqata inaad dee dabcan nin mucaaridoo doonaya inaad dowladda Etoobiya aad kasoo horjeedo markaad saa u hadlayso, laakiin waxay isweydiin leh shacbiga Soomaalida waxba galabsan sida gabadha muuqaalkeeda Maya, waa la isku diray markaad leedahay sidee bay u dhacdaa in qof Oromaa oo beeralaya oo qof beer muddo dheer qaad ka iibsanayay In qofkii la weeraro?
Waan soo wadaa, waan soo Aan dhamaysto. Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waan soo wadaa. Ani horta siyaasi ma ihi. Nin shacaba baan ahay. Nin wadankan Ingiriiska ku nool.
Cali Muusena wuu ka jawaabi karaa.
Ha, wuu ka jawaab karaa, laakiin aan dhamaysto, inaan dhamaystaa ii fiican. Meel fiican bay ii mareysaa baan u malaynayaa.
Way, waxaad u dhukacday dhinacii dowladdii guud.
Marka ciidankan ayaa dadka leynaya, sheekadu way iska gaaban tahay.
Marka ma leynaya shacbiga Oromada?
Shacbigu ma leynayaan, shacbiga Oromada ma leynayaan. Annagu waxaa weeye qofkii Oromada ka dhintay iyo kan Soomaalida ka dhintabo waa isugu kaaya mid. Waynu ka danqanaynaa, waa dhiigayagii, waa walaashayadi, gabadhaas waa walaashayada. Marka Oromadu fikradaas iyo fikrad lamida midna ma qabaan, waana dad lagu dhex noolaan karo.
Su-aasha tiyo Muusena xoojin doono. Waxa iyadu isweydiin leh, ciidamo may imanin meeshii jaadka ee Hawadaay, dadkii jaadka intaasoo sannadood ka iibsanaya ee kasoo jeeday qoomiyadda Soomaalida, ma waxaad leedahay ciidamo kii kashanaada Oromada iyo kuwa Soomaalida baa laayay? Mina dad shacbi layna dadkan?
Dadkan dad shacaba ma laynin.
Laynin.
Xaqiiqo weeyaane.
Gabadhu waxay sheegtay in dad shacbigoo midiya sita oo majadii sita ay soo weerareen. Kuwa maxaad sheegi?
Weligoodba wax allaale waxay wataanbo, annagu Oromo haddaynu nahay, waxaynu u ognahay dadkaas in aynan Oromo ahayn. Qof Oromo ma dilayo qof Soomaaliya.
Waatay.
Absolute. Sababtoo ah waxa ka dhexeeya ayaa kasii dheer.
Waatay.
Walaaltinimada iyo isir iyo maxaan leeyahay, waxaan sheegi karma waqti dheer.
Waatay. Cali Muuse ayaa su-aashaasoo si kalaan dhigaya. Calow, Waa kan sharaxay, isagoo ku sharaxay, ku eedeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo ayuu ku eedeeyey, taasoo eedeyntaasina ay muuqato eedeyn dee mucaaridnimo oo kalea. Laakiin marka qowmiyaddan laga hadlayo Soomaalida iyo Oromada, dadkan waxaa la beegsaday Soomaalinima loo beegsaday. Dadka beegsanaya ma aha Tigrey sida uu sheegayo, mana aha dad kale oo Soomaaliya. Mina Oromo ahayn? Marka maxay Oromadu weerarkan maxaa keenay wey su-aashu?
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta sixir wuxuu sheeg sixir buu ka dareeyay baa la yidhi.
Way.
Horta media waxyaaba badan baan niman ka maqlaynaa oo maaragtay arrimo oo aad si kale loo turjumo oo haddeertan haddaan si dee waa waqti badan ugu qaadanaysa inaan haddeertan in ka sheekeeyo, laakiin sida gaaban haddaan ka sheego, horta Soomaalidii Oromada dad maanta isku cusub ma aha, waa dad qarniyaal waa degan bay ahaayeen. Waa dad isku diina, isku deegaana, kala guursada, wax kastaba maaragtay oo daaqa iyo meel kasta wada daagsada, meel kastaba isla dega, waa dega dad maanta isku cusub oo maanta isu yimid ma aha.
Waay, marka
Taasna waxaa kuu sababa siduu hadda walaalkay u sheegay, waxa weeye horta sheekadan waxa ka dambeeya aan kuu sheegay, Oromadu kacdoon ayaa jiray labadan sano lasoo dhaafay, waa la socotaa baan umalaynaya. Sida hataa gumaadkii fara badnaa kuwii Oromadii meesha ku xafladeynaya meesha Bushoofta la yidhaahdo, meesha Harsade, sanadkii lasoo dhaafay October 2deedii, dowladda helicopter iyo ay u adeegsatay ay bambaanaha ilmeeya iyo xabada intay la dhaceen ugu yaraan 800 oo qof ku dhamaadeen. Marka awgeed dagaalkaas arrimahaasay u baajiyaan ayay waxay sameeyeen milishooyin ay samaysteen ayaa labada dhinacba ayaa Soomaali ay iyagu sameeyeen, ayaa labada dhinac kuwa Soomaalida intii dad laga laayay, kuwa kale laga laayay, ma ogi. Laakiin arrintan gebi ahaanba wax Soomaali shaqa ku leedahay male. Xataa dadka la barkiciyada Oromada oo dhan waa la weydiiyey, mid kastaba, xataa idinka laftigiin hadda waa idin kuwa badan baan hadda
Waxaan su-aal baan idin weydiinayaa. Wasiirka xidhiidhka Oromada ee federaalka ee Oromiya u qaabilsan xidhiidhka federaalka Etoobiya, Addisu Arega, wuxuu sheegay in ciidamada Soomaalidu ku eedeeyay kiilka shanaad ee deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Etoobiya, inay weerarka iyagu qaadeen. Wuxuuna weliba raaciyey inay kaashanayeen ciidamo ka yimid Soomaaliya. Taasi ma laga yaabaa inay tahay arrin Oromada, sababta Oromada badani ay markaa Soomaalida u weeraraysay in arrintaasi ay la xidhiidho?
Horta
Mise waayo waa arrin, waayo waa maamulkii guud ee Oromada ayaa saa u hadlaya, ka kaalaya Addis Ababa, ka kaalaya dowladda federaalka ee Etoobiya ee aragtidooda iyo wixii la xidhiidhay iyo wixii idinkeeda dhex maray Oromo ahaan, laakiin Soomaali ba laga hadlaya iyo Oromo.
Horta waxaan filinkan waa filin ay dowladdu ka dambeysay la sameeyey. Horta arrintan waxa weeye waa arrin dowladda Ethiopia federaalku ay ka dambeeyaan, iyagu ay sameeyeen. Sababtoo taasna maxaa ku cadeynaya? Wa milishooyinkan hadda Liyu Booliska lagu leeyahay waa horta waa Liyu Booliska waxaa loogu talagalay in lagu gumaado shacabka Ogaadeeniya iyo shacab kastoo Ethiopia oo kasoo horjeeda dowladda Ethiopia. Waa waxay u samaysteenba.
Way, laakiin dhinaca kale marka loo eego waa dad ammaanka nabadgelyada sameeyey, waa horumar bay gaadheen gobolka Soomaalida Etoobiya. Marka loo eego xilligaa horead ka sheekeynaysaa inuu soo qaaday Xuseen Cabdisolo, gobolka Soomaalida Etoobiya wax horumari kama jirin, maanta wuu dhaamaa. Marka weliba hadal baa soo qaadanaya madaxweynaha dowladda maamuleedka kiilka shanaad ee Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud, wuxuu sheegay in ay ka xun yihiin horumarka gobolka Soomaalida Etoobiya oo gaadhay, sababtaasina ay tahay iyo sidoo kale inuu jiro dhul ballaadhsi in aad wadaan. Haddaad Oromo tihiin waxaad wadaan dhul ballaadhsi. Arrintan maxaad kaga jawaabi lahaydeen?
Arrintaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Ninkaasi waa asaga ciidamada wato iyo kuwa isaga soo adeegsada, labaduba waxay doonayaan in horta isaga laftigeeda waa dabadhilifa, wuxuu yahay meesha male ay macal kuwan hadda ku sheegaysa kililka Oromada aad hadda leeda, labada dhinacba, labada dhinac, kuwan Oromada ee hadda dowladda hadda federaalka kuwan Oromada iyo kan hadda federaalka Soomaalida lagu sheegay, labaduba dowladdan Tigreega ayay u shaqeeyaan. Labaduba waxay meesha ka yihiin baaskeyr, waa dad lagu adeegsado horta.
Way, laakiin waa dad madax ka waddankoogii, deegaankoogii, soo ma oo dadkooga, dadka badankiisina ay joogaan.
Ha joogaan, ha joogaan, laakiin labaduba waa dadka kuwa kan iyaga ayaaba dadkii laaya. Maxaa yeelay meeqa kumana fiiri so Liyu Booliisku Ogaadeenka iska daaya, Soomaalida ilaa waqooyi Hargeysa Ilaa koonfur Soomaaliya ayay dhibaato u geysteen oo dadka xasuuqa waa taqaanaa.
Way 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 barnaamijku inoo socon doonaa. Barnaamijkaa daawanaysa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Waxay farxada inay halkan ku sugan yihiin laba mas'uul oo qoomiyadda Oromada ka tirsan oo dabcan af Soomaali wanaagsan ku hadlaya, weliba inagoo Soomaalina af Oromada an horta kolley akam jirde baan ka aqaanaa af Oromada nagaaya soo ma ahayn? Ya, iska waran soo ma iyo kelmad caan ahayd oo la idhaahdo rabbi saakhani beed ilaahay khayr sameeya macnaheedu way ereyadaas anaan af Oromada ka aqaanaa, laakiin way ku mahadsan yihiin Xuseen Cabdi Sulo iyo Cali Muuse Bati oo labadoodaba qowmiyadda Oromada ka tirsan oo arrintii Oromada ay ka hadlaya.
Ilaahay ku siiyo wey.
Dabcan sida hadal ka dhamransaana waa mucaarid bay ku yihiin dowladda federaalka Etoobiya, dimuqraadiyaddana faraysa inaynu ka neefino cid walba. Laakiin su-aasha aan u noqonaya ah haddaba kacdoonka Oromada iyo taageerada Soomaalida. Soomaalidu oo qodobadaynu ka hadlayno, maadaama aanay Soomaalidu taageersanayn kacdoonkan aad sheegaysan idinku wadaaneed, haddii intaasoo sannadood, inkastoo tirada Oromada lagu sheegay dhowr iyo soddon milyan, mar tirakoobkii ugu dambeeyay waxaa lagu sheegay 34.5 milyan inay yihiin Etoobiya, haddii aanay kacdoonkaa Soomaalidu idinla qabin oo aan laydinku taageersanayn, dadka miyaad colaadinaysaan? Miyaad colaad baad gelinaysaan? Waxaad leeyihin waa sababtood u beegsanaysaan Soomaalida markaa miya? Mar haddaan laidinkula socon, haddaan laidinkula socon.
Absolute, absolute. Su-aasha anaa kaaga jawaabay.
Haye.
Horta labada qowmiyadood, annaga iyo Soomaalida kililka shanaad ku dee labaduba dad dulmadan baan nahay oo la dulmiyey oo dee hadda dulmka kuwan hadda dowladda kuwa hadda xukunka haya keliya ma aha.
Waay waay waay
Dulmkaas waa mid soo jireena intaasoo dee hadda 100 sano ka badan ayaa dad la gumaysto oo dhibaata loo geysto, xaqoodii la xaqiray baan nahay.
waay
Marka waa dad xaqoodaa soo dhacsanayo. Annaga xorriyadda iyo xaqa iyaga oo siyaasi ahaan, dhaqaale ahaan, wax kastaba xaqeena sinaan soo dhacsano ayaanu doonaynaa. Maoge ciidaan xogeysan Soomaali iska daaya, Tigray baanu anagu wax ka rabin. Xukuumadda hadda dhibka dadka u geysata ma ogi, xataa Xabashi baanu wax ka rabin. Taasna waxaa ku caddaynaysa inta hadda mudaaharaad kale 3da sano uu socday shaksiyaad Soomaaliska. Soomaalida waa dad nala isaga Soomaalida, anagu dad kushaati baa wada nahay, dad wada dhasho, isku deegaana, isku diina.
waay. Laakiin
Laakiin xataa kuwa kale, qabiilada kaloo xataa
su'aasheeda usoo gaabi. Su'aasheeda waxa weeye, haddaan kacdoonkan aad sheegaysaan idinkeed Etoobiya ka wadaan, hadday Soomaalidu idinku diiday, miyaa Soomaalida colaadinaysaan? Haa iyo ma waa su-aashiisaa weeye.
maya, maya.
Maxaad ku beegsanaysaan? Ka jawaab adigu waaye Xuseen Cabdi.
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabaya.
Waaye waay
Horta waxaa weeye annaga Soomaali colaad uma qabno.
waay
Waa sida walaalkay uu sheegay markii ugu horreysay uu yidhi si xun wax u sheeg sixir ka daran.
waay.
Anagu Soomaalida cid aan dilnay oo Oromadu ay dishay ma leh.
Kuwan la laayay marka ugu dambeeyay.
Kuwan la laayay soo annaga kuu sheegayna maaha.
Waay waay waay
Nimankani waxaa laayay nimankan TPLF la yirahda ee dowladda isku sheegayo iyo Liyu Booliiskan ayaa laayay labada dhanbo.
waay waay
Waa saan markii hore kugu sheegay, qofkii Soomaali ka dhintay iyo qofkii annaga naga dhintaba waa isagu kaya mid.
waay. Su'aasheedii dambena, su-aashii dambe ahayd, miyaad colaadinaysaan haddaan kacdoonkan idinkula socon?
Ma wax colaada nooma dhexeeyaan, mana na dhex mari doonaan.
Waay waay
Waxaa weeye qofkii aanan wax aqoonin oo aanan taariikhda aqoonin ayaa dhihayo Soomaalida iyo Oromadu oo colaad baa ka dhexaysa. Wax colaad oo naga dhexeeya male.
waay
Midda kale waxaa weeye, si kastaba ha noqotee, horta dowladani hadda jirto way tegaysaa. Wax kastaba wakti bay leeyihiin, Way tegi doonaan.
waay waay. Waatay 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 waay.
Annagu meel lama aadeen. Waddanka Ilaahay baa nagu abuuray, Soomaalidana Ilaahay baa ku abuuray, ma garatay?
Laakiin waa sidaa.
Awalna waynu soo wada nooleen kumayaal sano, boqolaal maayo, kumayaal sano inta uu Ilaahayna abuuray iyayna kusoo wada nooleen.
Waatay waatay. Aad baad umaas aad. Waay
Marka waxaa weeye colaadan ewelba nagama dhexaynin, hadda xaggay ka timid?
waatay waay.
Nimankaana keenay, nagama dhexeeya haddana.
Xuseen Cabdi Solo waa guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ee dalkan Britain oo dabcan ku hadlaya afka qowmiyadda Oromada oo inoo suurta gashay inaanu studioga ku marti qaadno, iyagoo weliba London dibaddeeda ka yimid, meel ka baxsan London. Aad baa idinka mahadnaqaya. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Dadweynaha ka qayb qaata, su-aalaha ay weydiiyeen, qaarkood dooday soo jeediyeen, inkastoo qodobka ka hadlana hadday ka baxaan aanu jeclaysanayno inaanay barnaamijka kusii jirin. Barnaamijka aflagaada reeban, wixii meel ka dhicina reeban, laakiin waxaan u baahannahay oo keliya inaad qodobadaas aanu ka hadlayno, weliba qodob kale aynu ka wada faaqidi doona. Marka qofka ugu horreeya marka hore fursadda siin doona, iyadoo aynu dib ugu soo noqon doono qaybaha kale barnaamijka aan ugu talagalay. Kusoo dhowow qofkii ugu horreeyey, magacaaga iyo halkaad kusoo hadlayso. Soo dhowow waa kuleeg, magacaagaad u mahadsan. Waan ka xumahay farsamayaqaanka, qofka waan ka gudbayaa, qofkaasi codkiisa isku soo noqnoqonaya. Qofkaasi uu ka baxan maynaya khadka. Marka aad barnaamijkan doonayso inaad ka qayb qaadato, xusuusna oo telefishinka aad nagala socoto inaad ka fogaato, haddaad u dhowdahayna codkiisa gaabiso, magacaaga u sheegto farsamayaqaanka. Mar labaad baan anaguna xaqiijin doonaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Qof kale ayaan u gudbayaa. Soo dhow barnaamijka, waad ku jirtaa barnaamijka. Soo dhow, magacaaga aad mahadsan. Hallo, ma la socotaa barnaamijka? Madi maqlayn?
Cabdiraxmaan farsamayaqaanka oo waxaan maleeyahay qofkaas inayna maqlin Cabdiraxmaan oo waynu ka gudbina. Iyadoona usoo noqon doono dhinaca khadka telefoonka, laakiin qodobkan ah aan kaga hadlayno xaaladda imika iyo saameynta xidhiidhka labada qowmiyadood. Dhaawac weyn baa gaadhay xidhiidhkii Oromada. Weliba Soomaalidu aad bay Oromada usoo dhaweeyeen. Oromadu marka loo eego tirada Oromada ee joogta deegaamada kala duwan ee Soomaalida ama dalalka kala duwan ee Soomaalida, min Jabuuti ilaa Muqdisho ilaa iyo kiilka shanaad, intaa markasaa laisugu soo wareegay ilaa Somaliland la eego, Oromo badan baa joogta. Saameyn badan bay ku yeelatay arrintan dhacdada u dambeysay. Sideed u xallin kartaan idinku?
Annaga horta saan ku xalinayna waxay tahay in dadka la wacyigeliyo aynan dhibaatadan aynan ahayn dhibaato ay awalba Oromo iyo Soomaali u dhexaysay, haddana aynan noqon doonin mid haddana sii jiri doonto. Maxaa yeele waxan waa wax cadow ka dambeeya, cadowgaasna waa cadowga ay labada iyaduba muddada soo jireenka ayaa annaga maaragtay na sii xukunka Etoobiya sii hayay oo nagana gubaysan jiray. Marka cadowgaas waa inaan ka mid noqonaa fitnada uu doonaya cadowgaas uu dhexda iyada ka abuuro oo halkaas naga faa'iideysto si ay maaragtay xukunka ku dheerstaan, waqti sii fogeystaan. Waa inaan arrintaas ka soo aan ka hortagnaa baan leeyahay.
Way, laakiin su-aal baa taa ka dhalanaysa. Waxa leeyahay cadowgan aad sheegaysaa, adigu meel kaleed cadowga ula cararaysaa. Cadowga waxa weeyaan OLF, Oromo Liberation Front, iyo IOLF oo Islamic Oromo Liberation Front, oo laba urur oo midna diiniya midna uu yahay kii la yaqaanay OLF-ta. Labadaasaa dabkan shidaya ee laleeyahay. Marka haddii kuwaad leedihiin wayna xoreynayaan, hadday iyagu yihiin cadowga ka mid yihiin, maxaad kaga jawaabaysaa? Iyagaa cadowgeena laftoodii. Cadowgu maaha kanaad ku sheegaysaa Addis Ababa jooga.
Horta waxaan aad sheegayso nimankani OLF iyo
OLF. Oromo Liberation Front iyo Islamic Oromo.
Oromo Liberation Front Islamic Oromo Liberation Front miya?
Ha.
Kama warqabno annagu hadda.
Way.
Adigun baaba sheegaya maaye. Meel ay joogaan iyo meel ay jiraan kama warqabno.
Way.
Waxaa weeye kacdoon ka socda shacabkaa iska leh.
Way.
Waddan kasta oo dimuqraati ana waxaa weye shacabka in la dhegeysto weeyaan.
Way.
Marka codkii shacabka weeye maaye annagu wax siyaasad ahoo ama wadankaba hadda ka jiro oo nimanka unbaa siyaasad dawladda wata maahe, nimankan maba jiraanba, meel ay jiraan ma naqaan haddaan kaa maqlayna.
Nimankani marka maaha miya kuwa dibadda ka jira, Maraykanka jira, ee iyagu doonaya inay Oromo xoreeyaan? Maaha miya Oromiya xoreeyaan minayn kuwaas?
Niman u taagan maaha.
Way.
Annagu waxaa weye waxaan ognahay shacabka Oromadu in ay kaceen oo ay xornimadooda doonayaan oo ay xaqooda raadinayaan, wax aan xaqooda ahaynna aynan dadna waxba ka rabin.
Horta aan
Way.
Soomaali iska dhaaf cid kasta oo waddankaas ku nool ama qof kasta oo daris la ah in ay ku xeelad dheer yihiin inay soo dhaweeyaan ayna diyaar u yihiin.
Way. Way. Way, waan idiin soo noqonayaa. Khadka telefoonka buuxa siduu farsamaanku ii sheegaya, dadweyne fara badan ayaa khadka telefoonka ku jira. Soo dhowaan ku leeyahay qofkaasi, magacaaga iyo halkaad ku hadla. Soo dhowaan ku leeyahay, magaca farsamaqaanku ii maqlaya. Kusoo dhowaan ku leeyahay barnaamijka, waad ku jirtaa khadka telefoonka, soo dhowow. Dhinaca farsamadan ma inay tahay aan isku maqli lanahay. Cabdiraxmaan farsamada ayuu inoo fadhiya, haddii uu inoo sixi karo dhinaca waan ka xumahay runtii haddaan kuma maqlayo inaad khadka telefoonka ku jirto. Haddii aad khadka telefoonka ku jirtona waan ku maqli doonaa baan malay, laakiin kuma maqlayna, laakiin si aan ba qaadaynaa dooda iyadoo ciladaana laga saarayo. Waan ka xumahay runtii. Barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu kusoo qaadanayno toddobaadkana xaaladda dhex taagan Oromada iyo Soomaalida oo ah labada qowmiyadood ee la sheegay inay isugu dhow yihiin. Kusoo dhowo khadka telefoonka imika ayaa la sheegay inuu hagaagay. Magaca adoo mahadsan. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Way, cilad baa jirta xagga farsamada telefoonka, waan ka xumahay runtii. Horena way dhacda ciladu. Studio toosa, barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya studioga oo aan ahayn duubis, laakiin aad ka qayb qaadan karto anuu si toosa hadda socda. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa qodobadaynu ka hadalnay oo tan sii wadayno oo ah dhinaca Oromadu ma jirtaa dhul ku yaraaday awgeed sida ay ku doodayaan, maadaama tiradoodii badatay, in ay hoos hoos Soomaalida dhulkeeda faraha badan ee Soomaalidu aanay dee tira ahaan aada uga yar tahay, inaad doonaysaa inaad ayraayr soo gashaan ood magaalooyinkii kala duwanaa, Hargeysa hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, Garowe hadday tahay, ilaa Muqdisho oo arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan? Waa aragtida taalla meesha.
Niyo horta anagu siyaasi ma nihin.
Way.
In adeero run baan isu sheegayna. Horta anaga siyaasi ma nihin.
Way.
Saan uga sii annagu shacabkaan ka soconnaa.
Waa sida wey.
Dadweynaha
Waa tan doonayna ogaano shacabka in la weydiiyo, waa fursad bay idin tahay tani Oromada.
Annaga horta siyaasi ma nihin.
Way.
Ma garat?
Way.
Horey baan kugu sheegnay, arrintan waa arrin uu cadow ka dambeeyey. Hadda su-aashaana weydiinaysana waa su-aasha cadowga iyagu uu ka dhaadhiciyey Geeska Afrika oo dhan.
Ahe. Way.
Ma garat?
Way.
Waa wax soo jireenba oo weligeedba maaragtay lagu marmarsoon.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanka farsamada waxaan rajeynaya inuu nala socdo xagga kamarada, waan maynaya. Way.
Waxa weeye marka anna horta Oromo dhul ballaarsi loo soo dhulkeedaaba loo soo socdaa.
Way.
Run haddii lagu hadlo.
Kuma yara miya dhulku?
War annagu dhul nagu yar male, fiiri. Annagu cid kasta fiiri, Xabashi baa dhulka yar degan, Soomaali baa degan, oo Tigrey baa degan, oo cid kastaa degan, meel kasta. Annagu dad dalka dad ma aha annagu dadka dhulkeenaaba duulaa lagu yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Qof kalaan siinaya, maad raacin kartaa?
Inaan wax raaciyaan.
Way,
Horta ereygani ah Dhulbarlaarsiga ah, horta aniga aad baan uga xumaayba inaan maqlaba, sababtoo ah fikrad meesha ka jirto ma aha.
dhulballaarsiga.
Dhulkuna wax dhib ahoo dhul ahoo na haystana ma jirto. Annaga oon siyaasi ahayn iska dhaafe, siyaasigas Oromada inuunan taas aaminsanayn baan responsibilityga qaadanayna annaga naftaya.
Mas-uuliyaddeeda.
Mas-uuliyaddeeda.
Ad yani ka jawaabaysaan taa?
Iyaan ka jawaabayna, ma jirto wax.
Marka maxaad ku sharaxi lahaydeen in dad fara badan oo khadka telefoonka lagu jiraa miya? Raalle way, khadka telefoonka qofka ku jira kusoo dhawaan. Barnaamijka si toosa ugu jirtaa, may maqlaysaa? Qofkaasi lama socdo, aan ka gudubna adag raalliya. Qofkaasi wax kaloo dhegeysanaya. Waa tahay, raalli ahada. Dhinaca farsamada ayaa xagga telefoonada cilad ba weli nagaga haysataa. Raalli ahada 100%, waan kusoo noqon doonaa. Laakiin niman cululusoo runtii aad dee waxyaabaha Soomaalida dhex yaala een jecel inay ka jawaabaan, ay fursad u tahay dadka Soomaalida inay maqlaan oo qof Oromaa oo mas-uula oo bulshada ka mid ah, oo bulshada aan weliba sida uu sheegay siyaasadda aan ahayn, laakiin bulshada caadiga ee madaxda urur bulsheedka ah ee weliba dabcan daneeyana arrimaha qowmiyaddooda Oromada, waa Xuseen Cabdi Solo oo xaggan agteeda fadhiya iyo Cali Muuse Bati oo isaguna ah mas-uul ka mid ah qowmiyadda Oromada. Barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo aan ugu talagalnay inaanu qodobada ku eegno. Waxaa se mar dhow muuqaalka dib u booqan doonaa xagga studioga anigoo telefoon kusoo noqon doona. Waxaynu eegi doonaa dhinaca muuqaalka labadii madaxweyne ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ka Oromada, madaxweynaha deegaanka Oromada oo isagana la yidhaahdo Lama Lagarsa iyo waxaa la isku keenay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud oo la isku keenay oo ay ka wada hadleen arrintaasi. Muuqaalkaasi waxaanu kasoo xiganay telefishinka ku hadla afka Soomaaliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu soo turjumaya afka Xabashiga iyagoo ku hadlaya. Muuqaalkaasi ayaan yaro daawan doonaa, kadibna studiogan kusoo noqon doonaa.
በዚህ ላይ የተጎዱ የኦሮሚያ ህዝብም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ። በዚህ ምክንያት የተጎዳ ሶማሌም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ ማለት ነው።
Dadkii dhibaatadu saameysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidaba waxaana u dirayaa tacsi tiiraanya leh, maadaama ay labadu shacabkeena yihiin.
በሶማሌ ወገንም በኦሮሞ ወገንም ንጹሐን ዜጎቻችን ላይ የደረሰው ሞት እና ለደረሰው የንብረት ውድመት እንደ ኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት የተሰማን ሀዘን ጥልቅ ነው።
Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromada dhibkii ka dhacay ee dhimashada iyo burburka hantiba keenay, xukuumadda deegaanka Oromada waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh.
Sidoo kale labada madaxweyne ayaa aad u cambaareeyey dhibaatadii dhacday, iyagoona sheegay in dhibaatadan dhacday marnaba aynan qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada midna caado iyo dhaqan u ahayn oo aan horay looga baranin.
በዚህ ላይ የተጎዱ የኦሮሚያ ህዝብም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ። በዚህ ምክንያት የተጎዳ ሶማሌም መጽናናት እመኛለሁ፣ የራሳችን ህዝብ ስለሆነ ማለት ነው።
Dadkii dhibaatadu saameysay ee qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidaba waxaana u dirayaa tacsi tiiraanya leh, maadaama ay labadu shacabkeena yihiin.
በሶማሌ ወገንም በኦሮሞ ወገንም ንጹሐን ዜጎቻችን ላይ የደረሰው ሞት እና ለደረሰው የንብረት ውድመት እንደ ኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት የተሰማን ሀዘን ጥልቅ ነው።
Dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromada dhibkii ka dhacay ee dhimashada iyo burburka hantiba keenay, xukuumadda deegaanka Oromada waxaan u diraynaa tacsitiiraanya leh.
Sidoo kale labada madaxweyne ayaa aad u cambaareeyey dhibaatadii dhacday, iyagoona sheegay in dhibaatadan dhacday marnaba aynan.
Waa tahay lama socdo dee studiogeena ku jiro waa gudubno.
የራሳችን ህዝብ ስለሆነ በዚህ
Taasi waxaa muuqaal aanu kasoo xiginay telefishinka ESTV ama telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Soomaalida deegaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan uga mahadnaqayno iyaga dabcan lahaa muuqaalkaasi oona kasoo xiginay oo ay ka hadlayeen labadii madaxweyne oo laisku keenay. Muuqaal kale aan deg deg u raacinaya oo dhinaca odayada iyaguna oo ah muuqaalkaasi inaad aragtaan odayada Oromada iyo Soomaalida deegaanka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laysku keenay labadaasi dhan oo magaalada Addis Ababa uu ku shiriyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam ayaa shir u qabtay. Waa kuwa waa odayada Soomaalida ee laga kaxeeyey magaalada Jigjiga oo matalayay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu shir la yeeshay. Dabcan muuqaalkaasi waxaanu kasoo xignay telefishinka dhexe ee dalka Itoobiya oo baahiyey kulankaasi oo labada madaxweyne ee deegaamada Oromada iyo Soomaaliduna ay goobjoog ka ahaayeen si arrinta xal looga gaadho. Aan kasoo noqono muuqaalkaasi haddaba dhinaca studioga aynu soo noqon doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan idinka raali gelinayaa dhinaca telefoonka oo aan goorahanba idiin suurtagelin ayaa martidayda barnaamijka ku sugan oo iyagu ku hadlaya afka qowmiyadda Oromada oo sida ay sheegeenna aan ahayn siyaasiyiin, laakiin qowmiyadda Oromada u hadlaya. Arrintuna waa Soomaalida iyo Oromada aynu ka hadlayna. Waa Xuseen Cabdi Solo iyo Cali Muuse Bati. Way sidaad u aragtaa odayadii Oromada iyo kuwii Soomaalida laysku keenay oo arrinta la dejinayo, idinku kaalin nooc maase ku leedihiin inaad xaaladda dejisaan? Maxaa idinka bannaan? Maxaad qayb ku leedihiin?
Horta aad baad umahadsanta, Cabdullaahi. Odayaasha Soomaalida iyo Oromada in laisu keeno waa arrin muhiim ah. Haddii macnaha dadka dhexdhexaadinaya aynan ahayn dad isku diraya,
Way
wax dhibaba maba jiraanbo.
way
Dee waaba saan idin sheegnay oo Soomaalida iyo Oromada dhib ka dhexeeyaba maba leh, mana jiri doono, waana la fahamsan yahay inta badan.
way way
Inkastoo aniga hadda Soomaalida si fiican aanan ula soconin, laakiin Oromadu aad ayay u fahamsan yihiin arrintani, in macnaha dhibkan cid kale ay ka dambeyso oo aynan oo Soomaalida iyo Oromada wax dhibi ka dhexeyn, aad baa loo fahamsan yahay.
way marka tani way laakiin way
Marka waynu sii wacyigelinaynaa, wayna dhammaanaysaa. Inta badan waa la fahamsan yahay baan isleeyahay anigu.
Way Cali Muuse Bati, miyaanay tani burinaynin inaynay odhanaynin waxba kama jiraan eedayntii aad sheegaysa in lahaydna waxaa ka dambeeya dowladda federaalka ee dhexe ee Itoobiya, soo kuwan heshiisiinaya odayadii isku keenay ee xaaladda hore markiiba gacanta ku dhigay ee dejiyey? Marka say isku qabanaysaa eediinii iyo muuqaalkaas oo Soomaalidii Oromadii la heshiisiinayo? Arrintu ahayd arrin iyaga Soomaalida ama dhinaca Oromada baa ka timid markeeda horeba.
Horta waqti kastaba nimankani dee horta wuxu waa dowlad.
Way way
Had iyo jeer ileen adduunka ayaa shacweynaha adduunka ayaa laska dhigayaa in maaragtay waxaan iyagu ay neutral ka yihiin, laakiin arrintu sidaa ma aha. Arrinta waxaan shaki ka jirin, waxaan ognahay kuma niyo horta hadda dad badan oo hadda wax la dilaa ayaa hadday fiirin waxyaaba badan aan ka hadlin baa jirta.
Ma hal qof aan sii daynay oo dadkii la garaacay. Haye, dadkii la dilay.
Maya, waan gartay, boqolaal la diro hataa la bereeyey baa jira xag oo la laayay, ma garatay?
Ha, yaa dilay markaa kuwa? Yaa dilay
Waxaa laayay nimanka Liyu Booliska la yiraahdo.
ee ayaa markaa ma Soomaalida
Anigu dee horta dee oo nimankan dowladda federaalka ay hubeeyeen oo kasoo jeeda, laakiin kill five Soomaalidaba way laayaan, Ormadana iyagun baa laaya.
liya oo Soomaalida ah ayaa laayay? Maya, waxaad ii sheegtaa shacbi oo Soomaaliya oo intay duuleen inaan dooda ku noqonin taa kama hadlayno. Arrintani waxaad leedahay dooddu waxa weeyaan eedii aad jeediseen oo odhanaysay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ka dambaysa saw kuwan heshiisiinaya Oromadii.
Anaa kaa
Way su-aashii bay noo taallay ahayd, miyaanay ahayn, miyaanay eediinii waxba kama jiraan ahayn?
ha su-aashii baa noo taalay. Kama dhigayso.
Ha, way ka dhigaysaa dee marka loo eego.
Ha, ma sayna uga dhigaynin, anaa kuu sheegayo.
Ha,
Waxaa weeye horta nimankan ayagaa dhibkan keenay. Marka waxaana waa waxay adduunka tusinayaan oo idaacadaha adduunka ay tusinayaan inay dadkan waa dawlad weeyaan. Qof kastaba intay keenaan saas ku hadal, xataa dadka inta badan qasab baa lagu yidhahdaa saas u hadal isagoon raalli ka ahayn. Waa wax waddanka ka jira weeyaan, cadi weeyaan.
way
Xataa ereygan adiga hadda aadna weydiisay waa wax ay Etoobiya soo bandhigtay weeyaan dabcan.
ay isticmaasho, laakiin waa wax jira dee Soomaalidu dhex yaalla.
Ha, ereygay ayagu isticmaalaan wey.
Waa erey iyagu ay dhigeen.
Way.
Ma jirto waxaan nimankan hadda aad OLF iyo maxay iyo waxaan Ma jiraan.
Ma jiraan. Way.
Marka tan taasay ka dhigan tahay in ay dadka tusiyaan oo yidhaahdaan waka annagu saasaan u wadnaa, dhibkana nimankan ayaa wada, dadkaana wada oo dadkiyaa isleynayo. Markaas waa waxay magacooda ku hagaajisanayaan weeyaan.
Way, marka way, Su'aasha qaybtii ahayd, maxaad xal ku leedihiin arrintan?
Laakiin kama jiraan xaqiiqadu, waxba kama jiraan.
Idinku qurba joog baa tihiin idinku.
Sax.
Waxaad leedihiin sida Soomaalidu leedihiin, waxaad leedihiin goobo aad ku macaamishaan oo internetka ah, telefishina sida kan oo kale baad leedihiin, waxyaabahaasaa socda. Waa maxay xalkaad u haysaan?
Ha.
Maxayse xidhiidhkii Soomaalida aad la lahaydeen saameyn ku yeelanaysaa?
Sax. Sax weeyaan.
Way.
Ereygaasna waa erey aada u fiican.
Way.
Qeyb aada u weyn baan ka qaadanaa annagu hadda. Waxaa weeye idaacad weyn baa furan oo la yiraahdo telefishinkan la yiraahdo Oromo Media Network.
Way jiraa.
Wuu jiraa.
Way.
Haddii aad af Oromada garan lahayd, su-aalahan ma aadna weydiiseen rag khabiiro ahoo naga aftahansan oo naga khabiirsan oo aad iyo aad intay u faafiyaan waxyaabahan in macnaha Oromada iyo Soomaalidu ay mid yihiin, ay walaalo yihiin.
Way. Laakiin tan aad leedihiin mid bay yihiin, waa to idinku aad ku danaysanaysaan baa laleeyahay, oo aad sidii kelmaddii hore aad ka jawaabtay dabcan waxayd dhul ballaarsiga ahayd, waayo Oromadu waa tan dhulka Soomaalidan kusoo qulqulaysa ee iyagu isku dhaldhalaya ee iminka jiilashii 26-ka 27-ka sannadoodba. Iminka tusaalahaan oo kale, iminka waxaad arkaysaa carruurtii Oromada oo magacyadii Soomaaliga ahaa sida Guuleed iyo magacyada Warfaa iyo Soomaalida u gaarka ah aad carruurta u bixinaysaan ood ku dhex kobcinaysaan, taasaa iyo dadku ka hadlayaan.
Adeertaas anaa kaga jawaabay.
Taasay ka hadlayaan.
Horta Waxaa weeye madal horta aad baad umasa su-aashaan aad weydiiso, aad baan kugu madax celinaya. Niyo horta adigu waxaad igu tiri inaad horta waqooyi ka soo jeed Hargeysa.
Soomaali.
Ha.
Haye.
Hargeysa adigu 27 sano ka hor say ahayd, dadku say uga soo qaxeen waa taqaan, meesha usoo qaxdeenna waa taqaan, sooma taqaan. Waktigaas saad ugu soo qaxday wixii soo qaxiyey ayaa dadkeena soo qaxinaya, ma ogi dhul ballaars dadkeena u socdaan hauma dadkeena naf baa iranaysa. Nabadgel la-aan waa dad magangel raadisa dalki Soomaaliya meel kaas hadda cuskadaan oo hadda magangel ay ka raadsadaan ay ma jirto. Taa awgeed ayaa naf baa iranaysa halka u yimaadeen, ma ogi dalballaarsi ama shaqa raadis. Halka shaksiyaad Oromo u yimid hal shaksiyaad ma jiro, anaa runta daan kuu sheego, ma garatay?
May maqashaa?
Teeda labaad ta kalaan su-aasha kale oo
Maxaad xal kaalintaad ku leedihiin uu ka jawaabay uu ka hadlayay.
Ta kalena kaalintaan ku leenahay waxa weeye, niyo horta waxyaaba badan baa socda, campaign badan baa socda, siiba magaaladan
Minnesota.
Minnesota ayaa waxaa ka jirta Minneapolis, ha.
Minneapolis, Minnesota.
Waxaa ka jirta in maaragtay shacabweynaha siiba dee dadka ay wax naga dhexeeyaan oo hadda waddanka wada nimanka Ogaadeenka oo dhibaatada si anagu noo saamey iyaguna saameysay, dalkana aan wada degno, isku cadowna aan nahay, hal isku siyaasadna aan nahay. Arrintaas aad bay maaragtay ayaa beryahanba oo odayaasha iyo culamaa diinka oo dhan baa halkaas ka socda.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
May maqashaa?
Qofka khadka jira, magacaaga ma maqlaysaa marka ugu horeysa?
Assalaamu
Waxaan baynu tijaabinayna bal inaynu farsamadu hayno.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ma maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Xaga codku igu soo noqnoqonaya, ma maqlaysaa? Calaykum salaam.
Haa, waa ku maqlaa.
Way, su-aashaad noo haysaa muxuu yahay? Magacaaga adigo mahadsan.
Magacaygu waa Xasan. Waxaan jeclaan lahaa yani labadan qowmiyadood yani wixii xaalkooda waxaa u malaysaa in dabka la isku shidayo sidii dabka uu lagu dami lahaa.
Dirqi baan kugu maqlaynaa runtii.
Inuu barnaamijka noqdo.
Dirqi baan kugu maqlaynaa, laakiin su-aashaada tooska maxay tahay?
Su-aashaydu waxa waaye, maxaa keeni kara inay dadkan ay isdagaalaan ayagoo isla degan?
Waa tahay, waa su-aalahaynu weydiinay qaar ka mid a. Maxaa keeni kara weeyaan, yani maxaa dhalin karaa? Kaba soo qaadba ka kaalay cid allaale cid kastood eersanaysaan ood eed ku eedeynaysaan oo dee dabcan eedun intoo idinka laftiinu aad eedun usoo jeedinaysaan cid kale. Maxaa Soomaalidan ka hadlayna? Ka kaalay siyaasadda, madaxda, waxaanaad eed idinku weecinaysaan kale. Soomaalida iyo Oromada maxaa isku keeni karaan isku dhacaan? Maxaa isku dhici karaa? Maxaa keeni kara isku dhac? Ma iman karaa weeyaan?
Horta anagu u malayn mayno xagga iyaga, mana filayno, maxaa yeelay horeyna uma dhicin, haddana dhici mayso. Horta Soomaali inayna Oromo wax u geysanin ama Oromo inay Soomaali wax u geysanin, waxaa taas ku caddeynaya, waxaan u malaynayaa ilaa 100,000 ka badan baa Jigjiga iyo Wajaale iyo inta xidha ka soo qaxay muddada hadda Oromada.
Ma Oromada? Tiradan hayna waa 30,000 baa lagu sheegay.
Waa ka badan weeye, annagaa la soconay. Ma garatay? 100,000 ka badan baa ka soo qaxday meesha. Ma garatay? Oo qasab kulligooda nimanka Liyu Booliiska iyo ciidamada federaalka ee Ethiopia oo qasab guryaha kala soo baxeen, taasoo xataa dadka deriska fiiri iyagii baa sheegaya. Xataa haddaan doon haddaan kula xiriirsin karnaa oo kuwa jooga wadaay Harar meelo badan oo Oo ka mid ah gobolka Mbaale iyo meelaha Mooyaale iyo meelo kale waddan ka mid ah. Waxay yidhahdeen shaksiyaha Soomaaliya aan darisnay waa Soomaalidu iyagaaba dhiban, iyaga guryahooda inuu qarinaya been annaga iyo hantida iyada.
Way.
Fiiri, taas ayaa ku cadeynaya inayna Soomaalidu aynan Oromada waxba u geysanaynin ee nimanka Liyu booliska dabadhilifka u ah ee la samaystay in Soomaalida iyo Oromada lagu gumaado ay ka dambeeyeen arrintan.
Cali, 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 madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar isaga laftiisu wuxuu sheegay in dad Oromi ay qarinayeen markii Soomaalida Oromadu leynaysay inay markaa way ka dhici kartaa meel walba in shacbiga caadiga iyo arrimaad ka hadlaysaa wax maaha, yani saa u sii ridane. Laakiin su-aashii ahayd Oromadu iyo Soomaalidu maxay isku qaban karaan, maxay yani dhex mari karaan, ma iskhilaafi karaan? Su-aasha ka jawaab.
Hal shay horta aan kaga jawaabo. Horta khilaafay yara weligeed way jireen. Soomaalida dhexdoodana way jiraan.
Maxaa kamid ah?
Fiiriya, waxyaaba dee biyo iyo daaq iyo dad ile wax noocaas dhul ma jirte.
Iyo dhul Dhul ma jirto miya?
Iyo daaq waxaas ma jiraan.
Way.
Biyo iyo daaq iyo dad reer baadiye oo weligeedba dee soo jireen, dad boqolaalka sano, kumanaanka sano la wada degana. Waxyaabahaas odayaashu dee dhaqan ahaan ba weligeed xataa waxay dowlad maqlaysa dhaqamada lagu dhaqaysa way jirta.
Way, dhinaca dhulka ma jiraan miya?
Wax taasi absolute ma jirto.
Way, waa tahay.
Ma jirto, weligeedna ma jiri jirin.
Xogaa yar aan kugu daro.
Xuseen, Xuseen.
Waxyaabaha la isku qaban jiray horta Soomaalida iyo Oromaduba waaba isku dhaqan.
Way.
Waxaa jiro laba qabiil oo Oromo abaaba xataa waxay isku qabanayaan daaq oo dad iska dilayo.
Iyo biyaha.
Abowow, in programkiina caawa dhan waa dhegaysanayay.
Magacaaga madii sheegaadoo mahadsan.
Batraan.
Batraan, si yaroo degan hadda waan ku maqlaynaa. Waxaan rajaynaynaa farsamadu saa inoo ahaato. Batraan, haye, su-aal ma haysaa?
Ha abowow, hagaajiya barka codkayga igu soo noqnoqonayo.
Waan la saari doonaa cilad haddaad imaqlayso. Su-aasha deg deg u gal. Laba nin oo mas-uuliyiin Oromada inala fadhiya, waa Xuseen Cabdi Solo iyo Cali Muuse Bati, oo labadooduba halkan qowmiyadda ku hadlaya oo aan ku hadlayn mansab siyaasadeed iyo maxaan ku rahay dowladeed iyo mid ururtoona, oo laakiin qowmiyadda Oromada ah, oo dabcan waa guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ah. Haye, soo dhow.
Okay.
Waa su-aashaada.
Okay, waa fahmay Cabdullaahi walaalo.
Su-aashaadu maxay tahay? Haye.
Horta dhammaan ninka adeerkay weyn waa salaamay, wiilka ina waa salaamay walaalkay ah.
Way.
Horta wixii Cabdullaahi oo dhintay horta Allaha u wada naxariisto.
Aamiin.
Horta waan dhegaystay hadallada ay ku doodayeen.
Way.
Aniga internetkan aan ka fiirsaday shicib ay ahaayeen oo seefaf iyo adduunye iyo sita dee magaalo soo dumayso ayay ahayd walaalo.
Way. Marka su-aashaada tooska, Batraan, su-aashaada toos u gal walaal, adoo mahadsan, waqtigan ka faa'iidsanahay. Su-aal toos u.
Okay, si kastaba ha noqoto, qadiyadda iyo ka ay maxaan ku rahdaa Ethiopia ay isku haystaan waa qadiyad gooni ah. Soomaalida dad oo waxa weeye oo la dega, dad aan dhibaato aanan wadin, dad intay ku soo qaxeen waagihii dagaalkii socday ku soo qaxay oo aanan dadna aanan rabsheynin.
Way, marka su-aashaadu maxay tahay? Intaasoo dhan waynu ka dheragsannahay, adoo mahadsan, waqtigan uga faa'iidaysan.
Okay, intaasoo dhan waa laga dheragsan, laakiin dhegahooda inaan ugu dhibciyaan jecelahay.
Su-aashaadu waa maxay? Way la socdaan, iyagii baaba inoo sheegaybe.
Okay, saa su'aasha oo ugu dambeysa waxay ay tahay inuu dagaal dambe uusan dhicin, dadkaas walaalada ahna inay ku wada noolaadaan deegaanka ay wada ay degan yihiin.
Way, way, way,
Qaas ahaan Somaliland waxaan u soo jeedinayaa Hargeysa, dadka walaalihiina Oromada ah niila joogo, saad hadda u ilaalisiin u ilaaliya, qofna yee la taabanin.
way, way. Aad mahadsantay. Soomaali o dhan baa ilaalinaysa. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantahay Batraan, mahadsanid. Waxaan rabaa mahadsanid, mahadsanid.
Waaye walaaladeenna weeye, ha iska noolaadaan.
Way, qof kale ayaan raacinaynaa khadka telefoonka maadaama in badan aynu hadalnay, ciladuna ay naga jirtay.
Ciao. Waaye walaal.
Kusoo dhawaan kuley barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo aanu ku eegeyno dhacdada dhexmartay ama Oromada iyo Soomaalida ayaynu ku eegeynaa. Dabcan arrintu waa xal baa loo raadiyey, weliba aad baa looga howlgalay dhinaca Itoobiya dhexdeeda. Sidoo kalena Soomaalidu meelay joogtaba Oromada gacan qaad wax lagu qiyaasi karo wax u dhigmatii dhinaca Oromada ka timid kama ay dhicin. Mas-uuliyiinta halkan joogaana waxay su-aalaha bay nooga jawaabayaan oo intay la socotay. Kusoo dhawan kule barnaamijka. Magacaa?
Walaal, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Magacaagaad u mahadsan.
Maryan.
Maryan oo Soomaaliyada. Waaye, waan maanta waad odhan kartaa anigoo Soomaaliyada oo waayo maanta dad marti Oromayna la joogta. Kusoo dhowaan kuleeyahay Maryan oo Soomaaliyada. Haye Maryan, su-aashaadu maxay tahay?
Waan ku dhawaadiya, waan salaamayaa.
Waaye.
Waxaan ku dhacdada ugu dambeysay oo maaragtay meydka naloo soo raray aan aasnay, nimanka way dafirsan yihiin.
Way.
Midda kale, in dhul la isku haysto, Liyu Booliska iyo Oromada booliskeeda ay dhul isku haystaan, taana maaragtay way dafirsan yihiin oo maaragtay dhulka qaar lagu daray Oroma, qaar Soomaalida lagu daray.
Way. Way.
Way.
Marka ma waxaan bedelkeeda in qof kasta oo Soomaali ah gaariga lagala dego ayaa bedelkeeda
Maqlaysaa?
Ha, si fiican.
ah, mise in las xalliyaa fiican? Waa las dhalay, daris baan nahay, aniga Ethiopia nahay.
Ma maqlaysaan? Ma maqlayn.
Haddana runtii si xun bay tahay in qof Soomaali ka yimid mindi la mariyo iyo
Marka su-aashaadu tooskii markaa maxay tahay? Nimanka odayaashii London bay ka joogaan.
Macnaha yani waxaa weeye dafiraadaas yani aad imika dafiraysaan waaba dee sii dadka wax xanuunka kasii beeraysaane.
Maxaad u dafiraysaan bay idin yidhahdeen, dhacdada dhacaysa maad qirtaan bay leedahay yani.
Laakiin su-aasheeda waxaa waaye dhulkii laisku haystay iyo maaragtay maxaan ku dhahaayey xiriif wixii ka dhexeeyay labada kilil oo waxay bedelkeedii noqotay in baabuurta lagala dego dadka la
Way. Waatay, waatay, aad baad umahadsan tahay. Cilada awgeed telefoonka xagga codku yaro buuglayna kusoo waan kaa gudbay, adigana aad baad mahadsantahay. Su-aasheedu waxa weeyaan dhacdooyinkii dhacay ee la arkayay waa dafirsantiin bay leedahay. Marka dafiraad bay ku qiyaastay inaad arrinta aad kaga jawaabaysaan. Qof kale aan khadka telefoonka raacinayna, kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka. Magaca aad umahadsan, barnaamijkood ku jirtaa, barnaamijka kaalinta dadweynaha, soo dhawo baan kuleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo inaad Soomaali tahayna waad noo sheegi kartaa ama Oromo ah, maadaama magacyaduna isku soo noqnoqdaan ya. Way, magaca walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi, waanu ku maqlaynaa si fiican. Marku mana maqlaysaa adu?
Magacayga Cawil Xaaji Mustafa baa la yihahdaa.
Cawil, ma Soomaali baa tahay?
Magaalada London baan ka hadlayaa.
Cawil, ma Soomaali baa tahay?
Anigu Oromo baan ahay.
Way, aad baad umahadsan tahay inaad saa igu sheegtaa fiican.
Laakiin anigu Oromada iyo Soomaalida dadka kala bixiya ma aha.
Haye. Way. Way.
Marka waxaan rabaa, waxaan ku hadlaya horta odayaasha iyo idinkuba Kalsan TV aad baad umahadsantihiin barnaamijkan saad u qaban qaabiseen.
Way. Way, soo dhawo.
Waxaana rajaynaynaa in hadda ka bacdi barnaamijka ku xiga Soomaalida iyo Oromada isla joogta inaa halkaa noo keentaan oo qadiyadan ay ka hadlaan oo walaaltinimadoodii, midnimadoodii sii wadaan.
Way. Way, su-aashaadu maxay tahay, Cali, markaa?
Su-aashaydu waxaa weeyaan Kalsan TV sida uu TV-ga ama videolka uu ka keenay dhinaca Soomaalida inuu Oromadana dhibaatada ka gaartay keeno, waxaas yaa sameeyey uu yidhaahdo odayaashaas wey ahayd.
Exactly. Yes.
Taas baa idinka maqan.
Way.
Maasha Allah, aad baad u fiican tihiin.
Way.
Waxaan anigu
Way.
Not be biased.
dhahayaa Kalsan TV sidii ku wada Oromo dalballaarsi ma wadayaan, intaas oo qowmiyadood baa Oromiya degan.
Way. Way.
Aad baanu usoo dhaweynay Soomaalida iska badaaye iyo Xabashidaan soo dhaweynay.
Way. Cali, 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 marka aad baan kaaga mahadnaqaya, anaan kugu koobin, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa ta dhinaca muuqaalka. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan ii saamixin inaan helo cid ii turjunta muuqaalo badan. Waxaan daawaday ilaa iyo 7 fiideo, ugu yaraan 7 fiideo baan daawaday, qaarkood waa kuwa qurba joogga telefishinada ee iyagu ku kacsan ama kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Oromia, oo markaa sida Oromia ONM ka mid tahay, Oromo Mediaha Network la yidhaahdo, iyo dabcan telefishinka Oromada ee kiilka shanaad, kiilka afraad la yidhaahdo, waa ka afraad baa la yidhahdaa ee Oromia. Markaa turjumad ma helin, lakin waxaan soo qaaday in uu sheegay wasiirka xidhiidhka gobolka Oromia ee federaalka. Hadalkii uu sheegay baan anuu idin sheegay, magaciisana waa aniga halkan sheego, oo ah wasiirka la yidhahdo Adezu Araka, oo isagu sheegay inuu eedda saaray inay Soomaalidu tahay kuwa duulaanka wada. Marka dhinacaasaan isku day inaan dheeli tiro, waana runtaa, waana kaga mahadnaqaya, laakiin muuqaalada dhinaca turjumidda awgeed baanu kuwaanu soo qaadanayna waxaanu helay kuwo lasii turjumay oo naga mahadnaqayno telefishinka ESTV oonu kasoo qaadanay. Aad baad mahadsan tahay. Qof kale ayaanu gudbayaa, laakiin su-aasha ahayd aadneen su-aalaha mada dhegeysanaa dadku in badan buu khadku uu ka go'ayba qofkaasi raallow. Ninka odayga su-aashiisu aniga igu socotay, dabcan idinkana waa idin beritaaraya ama waa idin taageerayay, laakiin waxay noqonaysaa gabadhii tidhi dafiraad baa jirta, idinka ka kaalaya labadiina shaksiya halkan fadhiyay bulshadiina, ma jirtaa dafiraad maamulka Oromada ee Oromia ee kiilka afraad ama gobolka afraad ee Oroma Ethiopia inuu dafirsan yahay wixii gumaadkii dhacay ama Soomaalidii la gumaaday ama la beegsaday Soomaalida? Taa maxaad, Xuseen Cabdi Solo, taa maxaad kaga jawaabi lahayd, yani dafiraadda gabadhaasina tiri ya?
Horta xaqiiqada jirta in laga hadlo aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha qaar inaan xataa waxyaaba gooni inaan ku weydiiyo aniga aan rabayna way jiraan oo hadda inaan meesha Aan ka sheega aanan rabin.
Way. Aad ka sheegin. Wixii aad aniga i weydiin karta toos ii weydiin.
Ha, taas toos baan ku weydiinaya.
Ii weydiiyo, anu xor baan nahay, waan madax bannaan nahay, telefishinkani cidna ii weydii aniga ii weydii.
Ha, macnaha aniga ha Waxyaabaha inaan ku weydiiye aan rabay oo kamid ah.
Caadi ka jawaab wixii su'aal ku jawaabayna, waxaan isleenahay waa jawaab waan u haynaa.
Horka waxaa weeye shacabkan in bias aan u noqono, macnaha dad u siman, aan dhinacna saas u janjeerin inaynu noqono aad bay u fiican tahay.
dhinac
Oo maxaa yeelay neutral aan u noqono, Dhexdhexaad aan u noqono.
dhexdhexaad.
Qofkii Soomaalida ka dhintay inuu aniga si fiican ii danqiyo, kan Oromada ka dhintay saas uu ku danqiyo ayaa fiican. Marka saas laajligeed horta dadka Oromada ka dhammaaday iyo kan Soomaalida ka dhammaaday marka laisu keeno wax laisbarbar dhigi kara.
Annaga waxaynu ka hadlaynaa un intii Soomaalida, kama hadlayna meelo kalood eersanaysaan idinku. Fahan Xuseen, marna maynaan soo qaadin.
Macnaha waxaan rabay
Cali Muuse Bati baa sheegay isagu meelaha kale ee Oromada wax lagu yeelay, laakiin arrintan waa dhacdo uguba oo cusub oon hore u dhicin oo Oromada dhankeeda ka timid. Taas weeyaan laleeyahay Oromada ka timid xaggeeda.
Maya, macnaha aniga waxaan filay, maya, ma jiraan wax Oromada ka yimid. Aniga waxaan filayay, waxaan idinka filayay, war Oromadana dadkaasaa ka dhammaaday, Soomaalidan kaasaa ka dhammaaday, waxaan see u dhacday baan idinka filayay.
Waa sida.
Maaye Oromadan dadkaanay leysay, soo adiga naftaada sida aniga la ii eedeynayo miyaan lagu eedeyn karin?
Waa la eedayn karaa.
Oo aad adiga inaad macnaha aad Soomaalida in aynan waxbaba geysanin.
Marka Soomaalida aan ku weydiiyey su-aashay, dad shacbiga oo Soomaali intay dad Oroma oo gawaadhi wata marka la ya way dhacday, markii taasi dhacday kabacdi meelaha qaar bay ka dhacday. Sidaan wararka ku hayno, Jabuuti baa la sheegay in qof lagu garaacay, Hargeysa lafteeda agteeda waa la sheegay in laba qof lagu dilay oo arrintaa awgeed la xidhiidha, laakiin ficilka hore dhinaca Oromadu ka yimid. Taasaa dafirsantii ma leeyahay, taasaan ka hadlayla. Ma fahantay, Xuseen?
Horta annaana dhexgale. Horta arrintani dad badan bay meelo badan ku saameysay Ethiopia gudaheeda, saad hadda u sheegtay. Hataa Hargeysa gudaheeda dad badan baa wax lagu yeelay.
Dad badan waxba lama yeelin.
Maya.
Dadka qaar wax lagu yeelay.
Maya, dad adiga dad tirsan baa wax lagu yeelay. Laakiin waxaan dowladda Somaliland ayaan ugu mahad celinaynaa tallaabad ha aad bay ugu mahadsan yihiin. Siba taliyaha booliiska ee Somaliland ayaa tallaabada uga dhaqsiya badan uu qaaday, sida maaragtay dadka dhiigga qulqulatada Oromada si aan dhib loo geysanin, ammaanku si loo ilaaliyo, maxaa yeelay waa xaq ay mudan yihiin dadkaasi qaxootiga halkaas usoo qaxay naftooda ee dowladda In la ilaaliyo.
In la ilaaliyo.
Aad bay ugu horta aad bay ugu mahadsan yihiin. In haddana waxaanu ka codsanaynaa in maaragtay dee ammaankoodaas ay sidaa hadda ay u ilaaliyeen si ka badan loo ilaaliyo. Ta kale aan usoo noqdo su-aashaadi marka, horta dadkan annagu horta labada dhinac cid horta way ka dhamaadeen labada dhinac. Shicibka Soomaaliyana shaqa kuma le, Oromana shaqa kuma le.
Soomaalida.
Ha, Soomaaliyana cid waxba Oromo kama dilin, Oromana Soomaalida waxba kama dilin. Labada dhinacba dadka dhaantay horta tira ahaan dadka dhaantay meesha ku dhintay Oroma ugu badan, laakiin dad cidda laysay soo Oromana maanta uma haysato, Soomaali uma haysato.
Cali, waa su-aashii gabadhii nala soo hadashay tiri wixii dhacay baa dafirsantii. Ma waxaad leedihiin labadiinani dadkii la laayay ee Soomaalida la laayay iyo gabadhii TV-gan soo daynay muuqaalkeeda dad inaanay hayn dadkaasi dad Omraad waxba yeeshay?
Waxaa weeye waxaanu la soconnaa anagu waxaan la soconnaa niman maafiya oo ay dowladda Ethiopia ay soo kiraysatay oo ayaa magaalada lagu sii daayay oo laayay dadkaasi labada dhinacba.
Way su-aal baa su-aal baa daba socota. Dadkii dadkan laayay in maxkamad la keeno oo weliba loo dilo qaarkood diyaar ma utihin?
Anagu
Idinku ma dalbanaysaan idinku?
Anaga?
Si aad xalka idinku Oroma aad leedihiin waxna ma dhicin. Dadka aad sheegaysa adigu kaba soo qaad kuwa aad sheegaysa adigu inta lasoo qabto loo xukumo ficilkay geysteen, diyaar ma utihin idinku?
War waxaan ku leeyahay cid kastoo dambi geysata ya cid kastoo dambi kastoo Soomaaliya noqoto, Oroma noqoto, in dambi laakiin mid baan ku sheegaya, dowladda Ethiopia weligeedba waxay iyagu sameeyeen bay dad ku marmarsoodaan.
Waatay.
Boqolaal Oroma, fiiri, 800 oo Oroma ayay hal maalin ku laayeen meesha ay isku akrinteen Baashia. Cid ma loo ciidamadii laayeen kulli live xabadaha markii loo diray camera laga duubay la hayaa cidda laysay hubka lagu hataa Fiiri, miyaa la sameeyey?
Waan kusoo noqonayaa, Xuseen. May, Aad baad umahadsantahay.
Maya dhe. Tanna sidoo kale wey. Laakiin waa in dadka masaakiin kale in lagu laayo way dhici kartaa, laakiin dadkii geystay in loo sameeyo aad bay u ficnaan.
Aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya kuma xidhiidhaya, laakiin maadaama markii hore barnaamijka uu khadka telefoonku inaga cilaysnaa, qof kale kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawan kule barnaamijka kaalinta dadweynaha. Soo dhawow, waad ku jirtaa khadka telefoonka. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Soo dhawaan kule.
Halo.
Magacaaga walaalada.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaa marka ugu horeyso?
Ha, Cabdillaahi, waan ku salaamay. Waa Barkhad Jibriil baa kula hadlaya.
Barkhad Jibriilo markaa isagu waa Soomaali weeyaan, waa nin weliba aan barnaamijyada halkan nagala qayb galay oo dhinaca arrimahan ka hadlay. Waayo, soo dhawaan kule, Barkhad.
Ha, Cabdillaahi, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martida madasha ku sugan.
Soo dhow. Way.
Runtii aad baan uga xumahay nimankan odayaashii inay ka garaabi waayaan wixii meesha ka dhacay oo ay ula kacaan.
Way.
Maxaan ku leedahay, horta nimanku waa niman mucaarada sida ka muuqata, laakiin mucaaradadu ma keenayso in sinjiga Soomaaliga lagu duulo. Haddii ummaddu ay hayso, maxaan ku leedahay, OLF dawladdu way kasoo horjeedaa, maxaan ku leedahay, wanaag dawladdu way kasoo horjeedaa.
Way. Way Barkhad.
Taa macnaheedu maaha in qofka Soomaaliga inta gaadhiga lagala soo dego ama dadkii masaakiinta ay ku dhex noolaa faasas lagu jarjaro.
Way Barkhad. Barkhad.
Ha.
Barkhad, adoo mahadsan, jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd sida kelmaddii ugu dambaysan soo qaato Cali uu sheegay oo uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad si kale loo soo abaabulay, Oromo wax ka soo go'ay maaha dadka leh laayay. Marka taa haddaynu kaga gudubno, wax su'aala miyaad haysa adugu? Su'aal Barkhad? Waan ka xumay, Barkhad uu ka go'ay. Dabcan dadku badankiisa waxay eegayaan in la yidhaahdo wallahi arrintaas way dhacday, waanu ka xunnahay, Oromadii Soomaalida la isku dirayaa, waxbaanu ka qabanaynaa, waa qaabka Soomaalidu waxu fahanto. Laakiin arrinta anagu maanaan samayn iyo deegaan Oromay ka dhacday iyo dad Oromo ah ficilka laftiisa geysay, cid kastoo ka dambeeya waxba laga yaaba inaad dooda dhaliso. Waana sababta aanu halkan idin keenay inaad bal idinkana laydin maqlo oo dood aad ka qayb qaadataan barnaamijka. Qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira. Soo dhawaan kule, magaca?
Hello.
Walaal, soo dhowo, magacaaga aduu mahadsan.
Walaal, magacayga waa dhowahay, magacayga Suleekha la yidhaah.
Suleekha, inaad Soomaaliyada Oromo tahay noo kala sheegay af Soomaaliga waa.
Walaal, Soomaaliyeed baan ahay.
Waayahay, magacaaga, su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, su-aashayda waxay tahay, dadku way islaayaan, wayna isla degaan.
Waa sida.
Weligeedna waa la islayn jiray, waana la isla degi jiray.
Waaye.
Laakiin inamadan meesha fadhiya ee walaaladeena ah, mushkilada ay caawa wadaan waxay tahay Soomaalida iyo isku sii kicinayaan, Soomaalida iyo Oromada isku sii dirayaan.
Waayo, soo ku yidhi annagu shuqul kuma lihin.
Waayo, sababtay iskugu sii dirayaan waxay tahay dad idiloo inta la laayay oo 40 iyo rag soddoneeyo dhan la laayay oo ilaa guryahoodii loo gol la berbereyey, adduunka kama dhicin walaal, waa la islaayaa.
Waay.
Halkayna odhan lahaayeen raalli ahaada, qalad baa dhacaye ya ayay caawa yidhaahaan wax alaali waxay ugu wixii hore u dhacay way dhacdaa, waa la islayn jiray.
Like
Soomaalidaba waa la laaya, iyagana waa la layn jiray, iyagana waa la islayn jiray. Waddanka weligeeda dagaal yara dhici jiro, dadku islaayaan, laakiin dad la laayay oo xabaal wadareed lagu wada riday.
Waay, markaas marka su-aashaada tooskii maxay tahay? Haddaad barnaamijka la socotay, in badan bay isku day inay sharaxaan iyagu.
Su-aasheeda tooska ahi waxay tahay raggan waaweyn inay apologies bixiyaan bay ahayd, maaha inay yidhaahaan
Inay raaligelin bixiyaan. Waay, aad baad umahadsan tahay Suleekha, aad waay mahadsanid Suleekha.
Soomaalida.
Waan ka xumaaya waqtigan ineerinaya. Dabcan waxay dadku filayaan se idinku waxaad ku riixaysaan eedda dhinaca dowladda federaalka iyo ciidamada Liyu Boolisyada labada deegaan, laakiin dadku saa uma arkayaan.
Halo,
Waxay arkaan inaad idinku ha soo dhawaan kuleeyahay.
halo,
Magacaada mahadsan.
halo.
Magacaaga inoo sheegado mahadsan, si fiican baan ku maqlaynaa.
Magacaygu waa lay maqlayaa soo ma?
Waanu ku maqlaynaa. Magacaaga iyo inaad Soomaali tahay baad sheegaysaa, waayo qof Oromi uu soo hadli karaa Soomaali ku hadlaya.
Magacaygu waa Cabdiqani Muuse Cabdilaahi. Cabdilaahi, waa idin salaamaya idinka iyo martida sharafta leh.
Cabdikari, ha, way. Way, soo dhowo Cabdikarim, waxaa tahay soo maha Soomaali Cabdi?
Su-aashaydu waxa weeye, waan martida weydiin lahaa, maadaama iyagu ay ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada,
Su-aasha dhig.
dhibaatana ay ka dhex dhacday Soomaalida iyo Oromada, Soomaaliduna ay u haysato maanta in ay dhibaatada ay geysteen shicibka Oromadu aanay u aanaynaynin dowladda Oromada, maxay martidan caawa halkan fadhidaa ay ku cad?
Luqman.
Iyagu waxay yidhaahdeen dhibkan waxa ka dambeeyey dowladda federaalka, Soomaaliduna waxay aaminsan tahay inay ka dambeysay shicibka Oromada.
Way. Way.
Iyagu maxay ku caddaynayaan oo ay kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ku soo ceshanayeen iyo cilaaqaadkeedii inaanay dhibaatadaasi qoomiyadda Oromadu ka dambaynin ee ay ka dambayso dowladda federaalka iyagu eedaynayaan? Sidee bay ku soo ceshan karaan kalsoonida?
Waa tahay, waay, su-aashaada aad bay cadday, aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Kaas wuxuu ahaa Cabdiqani oo ka soo hadlay London baan maynaya, inkastuuna sheegin meesha ka soo hadlaya, sida farsamada ku sheegay London inagala soo hadlayay. Waad maqlaysa su-aasha. Dabcan dadku waa fursad bay u tahay, waa markii ugu horreysay qof Oromo ah oo weliba dee mas-uulna lagu tilmaami karo jaaliyada oo arrinta si toosa bulshadu maqashatay oo ka hadlayso oo afkoogii af Soomaaliga kula hadlaysa. Marka su-aalaha waad maqlayseen soo maha? Gabadhii ka horreysay Cabdiqani iyo waad maqlayseen.
Aad iyo aad.
Horta
Marka yaro qofka miyaynu raacinaa soo galay khadka haddana?
Hello. Hello.
Waay, soo daa adiguna, su-aashaadu maxay tahay? Magacaaga marka ugu horeysa.
Walaal, magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa.
Faad, inaad Soomaali tahayna noo sheeg haddii kale iyo in kale.
Su-aasha aan ugu toosaan baare, laba su-aalood oo yaraan weydiinaya.
Fahad, ma Soomaali?
Horta waan salaamaya marka hore.
Fahad, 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 ma Soomaali baa tahay?
Dhammaantiin. Laba su-aalood yaraan ragga odayaasha weydiinaya.
Fahad, may maqlaysaa? Fahad, may maqlaysaa, Fahad?
Su-aasha
Fahad.
Su-aasha koowaad waxa weeye
Ima maqlay Fahad, man maqlayaa su-aasha watida. Soo daa su-aasha.
Haa, waa ku maqlahaa.
Way, waxaan ku weydiiyey inaad Soomaali tahay iyo in kale, noo sheeg.
Ma aan
Ya.
Soomaali baan.
Way, Soomaali baa tahay. Way, Fahad, way, su-aashaadoo kooban maxaad u haysaa nimanka odayaasha? Iyagu kuma hadlayaan magac mas-uuliyad dowladeedna kuma hadlayaan, ururna kuma hadlayaan, waxay ku hadlayaan codka jaaliyadda.
Nimanka meesha waxaa loo soo Waxay dhacay Inay dabka kacsan inay damiyaan ee looma soo fadhiisin dabka inay sii shidaan.
Way, Fahad.
Wuxuu nin nimanka ka mid ihi yidhi Soomaalida ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqotee, Oromaduna shanta Soomaaliyeed way joogaan. Wuxuu yidhi hala nabadgeliyo dadka qaxootiga. Adiguna kuwii ku dhex joogay oo qaxootinimo iyo ganacsi kuu dhex joogay ayaad midiyo iyo faasas iyo waxaad ku
Way, su-aashaadu markaa maxay noqonaysaa toos?
Waraabaha waxa lagu dilo. Waxaad ila moodaa marka inaad meesha waxaad u timaadeen wax ka duwan aad ku hadlaysaan oo kicinaysaan dad maanta aan dhibaato qabin, aad dhibaato aad ku kicinaysaan. Marka odayaashan waxaan dhihi lahaa, dad aan maanta caawa dhibaato ku jirin, adinku hadalkiinu yuun horta dhibaato gelin.
Waata marka su-aashaadu maxay tahay? Maxay su-aal maad samayn, hadal baad
Su-aalan hayaa, su-aashan hayaa waxa weeye Soomaalida annagu waxaan naqaanaa markii wax dhacaan inaan ka garowno. Ma Oramada dhaqankeeda miyaa sidaa inaynan haddii wax dhacaan aynan ka garaabin?
Waatay, aad baad u mahadsantahay.
Dawlad kala geysato, laakiin qofka Soomaali yahay, Soomaali baa geysta, waan ka xunay, laakiin hebel baa ka dambeeyaan.
Mahadsanid. Waay, mahadsanid, mahadsanid.
Laakiin adigu Oroma ma dilin, dawladda Ethiopia soo dishaan taaganta.
Waay, mahadsanid.
Dhaqankiina miyaa sidaas?
Waay.
Intaa wey su-aashayda.
Waatay, mahadsanid. Ma Fahad, aad baad umahadsantahay adiga iyo Cabdiqani su-aashii hore idin weydiiyey iyo gabadhii ka horreysay. Saddexdaa su-aalood marka horeysa bal maxaad kaga jawaabeysaan? Khadka telefoonka yarasiga qofkaasi adoo mahadsan, codka ha yar gaabnaado. Way, maxaad kaga jawaabaysaa qofka su-aashii ahayd miyaad wadda firaadun bay tii horead ka jawaabtay bay noqonaysaa gabadhu taydi weydiisay.
Kan Cabdiqani muxuu ahaa?
Cabdiqani wuxuu idi weydiiyey su-aashii ahayd maxaad ku caddaynaysaan idinku in aan qowmiyadda Oromada shacbiga ee caadigii aanay arrintan ka dambeynin? Maxaa caddaymeed haysaan? Soomaalidu waxay u aragtaa buu leeyahy Oromadu unbaa Soomaalidii shacbigaa weerartay, shacab baa shacbi ku weeraray jid dhexdeed, laba magaalo dhexdood, beero, wixii lamid a.
Taas waxaan ku caddeynayaa sheekad si gaaban aan kugu sheego. Ileen Soomaalida Oromada hadda Soomaaliya deg u qaxday iyo Soomaalidaas dee hadda Etoobiya u qaxdo, weliba dhulka qasada dhulka Oromada degan haddii laisla barbardhigo, malaha Soomaalida dhulka Oromada degan baa badan.
Ma waxaad leedahay Soomaalida Oromada joogta ayaa badan?
Ha. Ayaa badan saacadan hataa hadda la joogo, oo aadna weligood biyahooda la daadinin oo hadda nabad meeshooda ku haysta. Arrintan hadda dhacday waa arrin xadka in waa meesha wax oo dhan xadkay ka dhaceen.
Kusoo dhawow su-aasha markaa ah, maxaad ku caddaynaysaa?
Fiiri, anaa ku sheegaya. Taas waxaa tusaale ku ah inayna arrintan dawladda ay ka dambeysay. Oromadu ileen wadankeed waa dhul ballaaran ayay Oromo leedahay. Soomaalida dhulkaa ballaaran degan shaksiyaad waa lagu waxa lagu yeelay, idinkana ma haystaan, annaguna ma ilaa hadda waqtigan hadda la joogo 27ka sano oo lasoo dhaafay Soomaali baa degan meesha, cidina wax laguma yeelin.
Cali.
Arrin
Cali.
Xogaa.
Cali.
Caliyow.
Cali, istaji. Waxaad ku celcelinaysaa kelmadda dadku ku weydiinayeen ku leeyihiin waad dafiraysaan. Ma waxaad leedahay dadkii la laayay Oromo ma eg, dad Oromo ah la adeegsaday? Marna maad odhan. Waxaad leedahay Oromo maxba may dilin baad leedahay. Af Soomaaliga haddaad igu fahmayso, may fahmayso waxaan ujeedo si fiican. Soomaaliga aad baad u taqaanaa.
Anaa ku fahmaya.
Xuseen baan Xuseen baan soo rajeynayaa.
Waa
Aad baan u fahmayaa.
Waa isfahmaynaa. Horta macnaha arrinta Cali waxay ka dhigan tahay, matalan waxaa caddeynayo haddii dhibkan uu Oromo ka socon lahaa oo Oromo ay wadi lahayd, dadkaas dhex degan bay wax yeeli lahayd ayaa ah.
Oo kuwa la laayay sota lagu laayay Hawadaay oo beeraha dhexdooda Oromada ahaa, meel laguma layn kiilka shanaad ee deegaanka Soomaalida Etoobiya laguma laynin.
Tani waxaynu annagu ma og tahay haddii macnaha haddaana waxaad sheegtay haddaan lagaa qaadan, horta arrintu way adag tahay.
Way, marka waxaad leedahay laguma layn dadka halkan.
In la isfahmo horta waqti bay qaadanaysaa, wux in laga shaqeeyo oo evidence la raadiyo, waxyaabo badan la raadiyo. Qofkani macnaha inuu wax la booda ma aha. Qofku horta waa inuu investigation sameeyo, Wixii baaritaan sameeyo oo uu meel kastaba ka fiiriyo ayaa fiican.
Baaritaan.
Waxaynu ku caddeynaynaa oo kale, Waxaa dhacday wax la yidhahdo bahalkan sawir feeg ah oo ay dowladda soo gelisay laba meelood, sawir aanan jirin.
Sawir aan sawir aan jirin. Waa maxay sawirkaasi?
Unfortunately hadda ma haye, unfortunately hadda ma haye.
Qaxootigii Gambia ku dhammaaday, qaxootigii bari konteenarada South Africa ku socda wey.
19 sug bar sugniyo sugo Cali, 2006, 2006-dii ayaa waxaa dhammaaday.
2006-dii.
Waxaan u maleynayaa dadkaas ilaa 12, 15 qof inay ahaayeen oo Soomaali ah ayaa waxay ku dhammaadeen booyadahan gaaska qaaday ee waaweyn ayaa tarhiib ayay ku dhex dhammaadeen.
Ayaa dhacay ya Ma idinku dhintay ma jeedaa?
Way ku dhinteen, ha, meesha ku dhammaadeen.
Waay.
Dadkii meesha ku dhammaaday ayay sawirkooda soo qaadeen.
Haye.
Waxay soo waa ku soo dirayaan, waan ku soo aan ku dhameeye, aan ku dhameeye sahay.
Su'aalaan ku weydiiyey markaa. Waay.
Sawirkii bay soo geliyeen oo waxay ka dhigeen dad Soomaali ahoo Oromadu ay hadda laysay ayay ka dhigeen.
Su'aal waay marka
Kow dheh, midtaas la mid ah Dhagax Buur 1990, waxaan leeyahay 1915-kii aan soo dhaafnay, 15-kii aan soo dhaafnay,
95-kii. 2005-tii, 15-kii.
2015-kii ayaa dadkan Liyu Booliiska ah waxay laayeen Soomaali aan xad lahayn oon aan xisaab lahayn oy guryo gubeen.
Waay.
Sawirkii baa la soo saaray, waxaa laga dhigay Oromo, waana Soomaali.
Haye. Ukaadi, ukaadi,
Fiiri hadda,
Alo, asalaamu calaykum.
ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Soomaali baana laysay bay u soo saareen.
Waay, waay, waay.
Waana ku soo diri karaa sawirka.
Ukaadi, waxaan su'aal baan doonayaa. Farsamaqaanka Cabdiraxmaan, haddii la socdo Cabdiraxmaan, sawirkaasaan ku tusaya, sawirka halkaa ka soo baxaya Cabdiraxmaan, sawirka hadduu soo saari doono Cabdiraxmaan, sawirka aaska ka halkaa ka muuqda iminka dadku arkayaan, ma waxaad leedahay waa sawir aan jirin?
Ya,
Dadka 18-ka meyda halkaa yaalla dad la laayay, ma waxaad leedahay waa dadkii la laayay?
ma dhahayo, ma aanan dhihin dad la laaye, no, dad la laayey maaha, marnaba ma aanan dhihin.
Hay, saasaad leedahay? Waay, waay, waay. Markaa sawirkaas aaskii Jigjiga ka dhacay weeye.
Markii u horeysay
Mar waxaad leedahay markaa mama jiraan baad leedahay, kuwaasi waa kuwo Liyu Booliisku laayeen baad imika leedahay miya, Xuseenow?
waxaan ku idhi horta dadkaas waa dad aniga iga dhammaaday oo aad baan uga danqanaya, waana ka xumahay 100%.
Studio ku soo noqon. Waay, waay, waay.
Hase ahaatee
Su'aalan kaa weydiin. Way, marka dadkaasi way jiraan soo ma?
way jiraan, way jiraan, laakiin Oromo ma laynin.
Waad qiraysaan marka nin Oromo ma laynin. Waay,
Liyu Booliiska iyo TPLF dowladda federaalka ayaa laysa.
waay. Aad baad umahadsantahay. Waan ka gudbaynaa, way soo noqnoqotay doodoodu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadka telefoonka qof kale ku jira, waanu gebagabayn doonaa barnaamijka xilligaan ugu talagalay u dhaafay. Dabcan barnaamijka xiisaha uu qabo dadka Soomaalida jecel yihiin qof Oromaa oo arrinta ka hadlaya. Magacaaga aad u mahadsan, soo dhawow.
Maxamed baa magacayga walaal, waad maqlaysa soo maha?
Maxamed, inaad Soomaali tahayna waad ii sheegi doonta inaad Oromo tahay.
Soomaali baan ahaa.
Waay, Maxamed, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska.
Waaye, su'aal toosa maad u haysaa nimanka odayaasha ah?
Su'aashay toos ayaan ku weydiinaya sida ummadan kale miihi hadalka warwareega.
Waaye, marka halkan waxa waay.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama nimankan ay dafreen oo xataa apologize ay ina siin waayeen oo meydkii oo ay arkayaan ay dafirsan yihiin, hadmaa si fiican loo xasuuqayaa Oromada oo dhammaan ummadda shacabku ay ka saarayaan Oromada?
Cabdi, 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 ukaadi, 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 ukaadi. Waan ka xumahay, telefishinkan uguma talagelin inuu dhiirigeliyo cid cid gumaadaysa, waxay doontaba ahaatee inaad hadalkooga dhuux. Maxamed aan ku dhahde, Maxamedow, nimankani waxay leeyihiin haddaad warkooga af Soomaali bay kugula hadlayna, af Oromo kumay hadal. Waxay kuu sheegayaan in leeyihiin dadkaasi annagu haddana Oromo nahay maanaan layn. Duuduubku waa kaa weeye. Marka umalayn maayo inaan dhiirigelino cid kale oo waad qofka ku xiga ayaynu su'aasha weydiinayna. Maxamed, waan ka xumahay. Maxamed, meeshan ugumaanaan talagelin in lagu dhiirigeliyo weerar gumaad qowmiyadeed wuxuu doona ahaadee. Nimanka odayaasha Xuseen Cabdi Solo iyo Cali Muuse Baatina waxay xaq u leeyihiin in iyaguna aragtida arrintu dhinaca ay taagan tahay xaggooga siday u arkaan, waa sida bulshadooda ay dhex taallo inay ina dareensiiyaan. Soomaaliday u taallaa siday u qaadanayso arrintaasi, laakiin ugumaanaan talagelin in halkan aanu ka dhiirigelino. Weliba waxaanu soo sheegnay in arrintii la xaliyey oo odayadii Soomaalida kiilka gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Oromada magaalada Addis Ababa lagu kulansiiyey, oo xaaladdu ay danta ugu jirto labada qowmiyadeed ee Oromada iyo Soomaalidu inay degto xaaladdu. Kusoo dhow, qof kale ayaan khadka telefoon ku jira. Soo dhow baan kuleeyahay. Magaca?
Halo,
Magacaadoo mahadsan. Calaykum salaam, soo dhow.
salaamu calaykum Cabdillah, waan ku salaamaya.
Calaykum salaam. Magacaaga walaal, adoo mahadsan.
Walaal, Xasan baa la yidhaahdaa.
Xasan oo Soomaali baa taan rajaynaya.
Walaal, waxa weeye labadan oday waan salaamaya kula fadhiya,
Nimanka odayaasha Xuseen iyo Cali.
Xuseen iyo Cali, aad baan u salaamaya ka wade.
Waay, waay, ana saliman. Waay.
Laakiin nin dherge waxay aniga ila tahay, nin dherge oo Yurub jooga ayaad, halow,
Ahi. Aha. Waan ku maqlaynaa.
nin dheregsan oo xaalkiisu degan yaho sidaan u arkayna oon arrintaba warka dadka halkaa ku baktay ayaan ka warhaynin ayaad horta meesha soo fadhiisisay, Cabdillaahow.
Ha. Ha. Laakiin de waa dad xogogaal ah, adigoo taa u xadgudbin oo ku xadgudbin iyagana.
Siday imanka yihiin xogogaal maaha.
Haye, waay, waay.
Xasan cilad baa telefoonkiisa ku jirta, ma ka xumay Xasan uu ka go'ay dhinaca xaggiisa ayay u eg tahay. Qof kale ayaan haddana ku xigsiinaynaa su-aasha. Soo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada u mahadsan.
Walaal, waa Aamine oo
Aamina, xaggee joogtaa?
London, walaalo.
Okay, Soomaaliyeed baa tahay soo ma, Aamina?
Ha, Soomaali.
Waayahay, niman martiya bay nala jooga oo qoomiyadda Soomaalidu ka cabanayso. Waxaan rajeynaya inay xadgudubna jirin oo si walaaltinimo ah oo karaamada ku jirto sidii lagu yaqiyo Soomaalida iyo Oromada inayn in hore bal imika inaynu bal wada hadallo. Su-aashana Xuseen iyo ka jawaab. Aamina, su-aashaadu maxay tahay?
Walaalo, kuma maqlayo.
Aamina, ma ima maqlaysid miya?
Kuma maqlayo.
Waaye, iska yar dhig telefoonka, anigana codkaa igu soo noqonayo waan dareemayaa oo aan ka xumahay. Dadku way dood badan ban su-aasha u dambeysay ee ahayd dadkaad kicinaysaan baadaan soo qaadno. Haddii qirashadu, haddii la odhan waayo Oromadu qaladkaasi u dhacayee dad Oromaa la adeegsaday, sidiina marka loo raaco tiina raaco, haddaan tiina eegno dadka ficilka geysta ee ficilnimada kiciyey waa dad Oromaa ee gacantu ka dhacday, haddii la yidhaahdo taa maxbaa ku jaban? Adiga yidhi sawirkii waan qirayaa dadkii aaskii aanu soo saarnay. Ya Xuseen.
Horta waxaa weeye nimankani Oromo iyo Soomaali noqotaa, cid kasta noqotaa, dad way adeegsan karaan.
Way.
Cid kastana way geysan kartaa dhibka.
Way.
Labada dhanba.
Way.
Hase ahaatee aniga sida aan aaminsanahay ama shacabkayga uu aaminsan yahay, haddii uu Soomaali ka socdona inuuna ninkaas Soomaali matalin, haddii uu Oromo ka socdona inuuna Oromo matalin.
Way, laakiin yaanu matalin. Adigu imika kuma hadlaysid magaca madaxda Oromada ee gobolka Oromiya iyo madaxdoona, waxaa tahay guddoomiye jaaliyadeed oo qurbaha ah. Miyaad markaa aaminsanayn in dadka ficilku ka dhacay inay dad Oromo ahaayeen, cid kastaaba ha adeegsatee? Haddaan anu ku idhaahdo tusaale ahaan dadkii labadii qof ee la sheegayay lagu dilay inay ahaayeen dad Soomaali baa dishay, laba Oroma Soomaali baa dishay, waa la qirayaa taa, waana khaldanayd, khaladna way ahayd in dad masaakiin oo shicibo meel iska maraya loogu aargudo dad lagu laayay Hawaday. Taa khalad baan u aragnaa. Taa ka warran iyada?
Adeer, horta labada horta arrinta horta waa inaan aan Laba waxyaabood oo kala duwan aan u egnaa.
kala saarno miya? Way.
Horta Somaliland waa wadan xor ah ee Soomaaliya deganta wey. Itoobiyana waa wadan gumaysa. Shacabkan Oromada iyo Soomaalida waa laba shacab oo la gumaysto oo labadaba la gumaado wey. Ma garatay?
Way.
Haba dee maanta hadda Liyu Booliska haddaan kuu sheegaynana, hadday doonaba Soomaaliya u dhashaan, laga yaabo hata kuwa Oroma inay ku jiraan iyaga laftigooda Liyu Booliska haddaan sheegayna. Waa dhici kartaa.
Way.
Ma garatay? Laakiin ma dhahayno Liyu Booliskaas waa niman Soomaali, Soomaali ba Oromo lays. Afkeena miyaad ka maqashay? Marnaba oran mayno. Ma garatay?
Ma odhanaysaan maxay?
In Soomaali baa Oromo laysa marnaba oran mayno anagu.
Waayo markaa?
Waxaanu oranaynin, waxaan ognahay Liyu Booliskaas inayna Soomaali shaqa ku lahayn, ay nimankan dowladdan Etoobiya ay maaragtay ay train garaysay inay siiba lagu gumaado shacabka Oromada.
Waynagii ka hadalay ku yidhi Addis Ababa lagu xalinayo, odayadii baa laisku keenay, dowladda federaalka Etoobiya xal bay wadaa, iyada halkaasaa caddaynaysa inayna shuqul ku lahayn. Maxaad caddayma? Su-aashii ina weydiiyey Cabdiqani oo kale wuxuu yidhi maxaad caddayn u haysaan inay qoladaas ka dambeysay? Hadalku inagu soo noqnoqonaya.
Caddeyn waxaan u haynaa, caddeyntu way iska caddahay.
Way.
Waxaana shaki ku jirin dadka Oromada hadda lagu gumaaday meesha xadkaas oo dhan, xataa waxaa la hayaa dad ilaa Soomaaliya laga keenay, ciidamo lagu tababaray Soomaaliya oo lagu laayay Oromada.
Oo iyo marka waxaad leedahay hadalka uu yidhi matalan wasiirka xidhiidhka Oromiya ee federaalka Etoobiya u qaabilsan Addisu Arega, Wuxuu yidhi ciidamo Soomaaliya ka yimid baa halkan ku dagaalamay.
Ma garatay?
Sheekadaasaa jirta markaa, taas aaminsantihiin?
Aan dhamaysto.
Way.
Nimankaas qaar baaba oo ideashooda la hayaa ee dowladda oo hadda gacanta lagu hayaa.
Oo ka yimid Soomaaliya oo ciidamada federaalka Soomaaliya ka mid ah.
Federaalka anigu
ID cardkay sitaan, maxay sheegaysaa, muxuu yahay?
Mid horta waa waxaan umalaynayaa adigu ciidamada federaalka Soomaaliya inuu kamid yahay baan umalaynaya.
Way, war weyn baa.
Anyway.
Haye.
Taas xataa laftigeeda ay sheegeen in maaragtay dowladdan Etoobiya ay soo gelisay meesha oo sida hadda afka adigu hadday u dhigto Oromo dalbaraas ba soo ma dhin, afka adigu ku hadlaysa un bay iyaguna sheegeen.
Waa tay, aad baad umahadsanteen. Waqtiga awgeed neerinaya Cali iyo Xuseen, aad baan idinka maqnay. Fursad weeyaan gabagabadii Xuseen baan siinaya, dee adigana kaa weyn oo nin odaya astaama diineedna ka muuqdo muslimnima. Xuseen Cabdi Solo, waa maxay waxaad kusoo gunaanadaysaa arrinta? Markaad eegto way isku noqnoqday hadalku, waan isku soo celcelinay.
Jawaab cadna kamaydaan bixin oo ah in dadkaasi Soomaalida la laayay Oroma laysay. Wixii Orome ay cid kale ka laysay Soomaali kama hadlayso. Soomaalida la laayay ee Oromadu laysay baa laga hadlayay. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa adigu? Waxaa jawaabtaada gebagabada barnaamijka soo gunaanadeena.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa horta labada shacabba waxaan u farayaa in sabar la muujiyo. Waxaana inta la baaro dhibkan xaggee ka socdaa in la yidhahdo la hubsado. Soomaalida iyo Oromada weligood way soo wada degi jireen, waana dad isku dhaqana, isku diin ah, haddana isku caado ah. Haddii matalan dhaqanka aan wakti u heli lahaa oo sheegi lahaa sida gabdhaha loo kala guursada iyo waxyaabo badan ayay isaga mid yihiin. Xataa marka uu dagaal laba qabiil dhex maro sida loo xaliyo oo ay matalan hadda ay Soomaalidu leeyihiin in gabadh la isa siiyo oo gabdha la kala guursado oo saas lagu dhameeyo, dhaqankaas waa dhaqan ay ka siman yihiin. Marka xaqiiqada jirto Soomaalida iyo Oromada dagaal kama dhexeeye, dhulkuna wuu nagu filan yahay. Waynu wada noolaan doonaa. Dhulka Ilaahay unbaa dadka kicin kara maayo, horta bani aadam ma kicin karo, qabiilna qabiil kama adkaanayo. Arrinta ya inta la xaliyo, walaaltinimadii jirtay ha la soo celiyo, dhibka meesha uu ka imaaday inta la fiiriyo, xaqiiqada ha la fiiriyaan leeyahay.
Way, aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, kaasi wuxuu ahaa waa Xuseen Cabdi Solo oo ah guddoomiyaha jaaliyadda qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan dalka Britain, oo dabcan u hadlayay afka qowmiyadda Oromada, oo aan barnaamijkan fursad u siinay in aynu balmaqallo Oromadu sida aragtida ay ka qabto dhacdadii aadka u argagax gelisay Soomaalida ee la sheegay in dad Oromiya ay ka dambeeyeen gumaadkii loo geystay dad tiro ahaan lagu sheegay Soomaalida 18. Waad maqlayseen. Cali baan isaga su-aasha ugu dambeysa, hadalka ugu dambeysna siin doonaa. Cali, waxaan arkaa inaad doonayso inaad kelmad tidhaahid. Waa maxaad Cali odhan lahayd soo si kooban?
Kalmadaan odhanayo horta waxa weeye, labada shacab, Oromada iyo Soomaalidaba, dadkii ka dhintay horta Ilaahay u naxariisto, waan uga tacsiyanay horta marka ugu horeysa. Ta labaadna waxaan leeyahay dadkani waa dad walaala wada dhashay. Dhibaatadan dhibaato awal soo jirtan ma wax hadda hadeertan hadda soo abuurmay. Dhibkan waa inuusan noqonin. Sida ugu dhaqsiya badan odayaasha, culamada diinka iyo cuqaasha ay isugu yimaadaan oo dhibkan sida loo xalin lahaa ay falkeeda galaan ayaan Faraya.
Waa tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mahadsanidin labadiina baan idinka mahadnaqayaa. Meel fog baad ka timaadeen si aad studioga si toosa uga qayb qaadataan barnaamijka. Xuseen Cabdi Solow iyo Cali Muuse Bati, labadiina aad baan idinka maqanaya. Aad baad mahadsantihiin fadhiya, aad baad mahadsantihiin fadhiya, aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen martida barnaamijka toddobaadkan ee kaalinta dadweynaha ku eegayna arrintii ugu weyn ee Soomaali ay hadal haysay oo ah dabcan dhacdadii Oromada iyo Soomaalida. Weli waa arrin taagan, halka uu ku dambeeyo iyo sida loo xaliyo. Weliba sidaan xusay barnaamijka qaybtiisii hore, dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxweynaha uu ka aada uga howlgalay sida la sheegay, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa isaguna aas qaran u sameeyey dadka muuqaalkeenu soo saarnay sawirkii iminka aan soo hordhigayey Xuseen la xidhiidhay iyo arrimahaasi. Waxaana u egtahay in arrintaasi kolley meel ay saldhigi doonto. Toddobaadkan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Meel kastood nagu daawanayseen, waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali barnaamijkan idin soo diyaariyey. Waxaan ka xumahay intiina suurtagelin khadka telefoonka ay soo galaan oo wixii su-aalaha iyo doodba ay la yeeshaan. Sidoo kalena waxaan uga mahadnaqayaa intii ay u suurta gashay iyo intiina na daawanaysay ee barnaamijka sida tooska ugala socotay meel kastoo dunida aad ku sugantihiin. Barnaamijkan intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe aynu eegi doono dhacdada ugu weynaan isleenahay way mudan tahay inaan studioga aynu ku qaada dhigno. Waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali, farsamadana toddobaadka waxaa inoo fadhiyey Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan leeyahay nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Sidaas iyo nabadgelyo.